Buurta miyaa cid kale u raacday awel qoladaa berigii?
Cabdilaahi Cirana weligiiba wuxuu dhahayay iyo ninka buurta fuulay iyo ninka wax laayay, war nagama mid ahaa annaga, war annaga nagama mid ahaa, war nagama mid ahaa annaga, nagama mid ahaa annaga. Somaliland in badan baa nalagu caayayo, nala lahaa waa nimankan Xamar bay u socdaanoo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi hadday Soomaaliya nagu darayaan. Way beenowday, way beenowdayoo in badan baa maanta isqoqomaynaysa. Waxay leeyihiin war nimankii aynu Xamar ku xaman jirnay waa kuwa ictiraafkii keenay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Waayo imika Hantidan barefatigeed lagu haysto dadkii lahaa tala ma ka bixiseen oo dee golayaashiin iyo dhulkii aad ka bixin jirteen ama halkii aad tala kala gaadhaan ma kala hadasheen oo ma ku tahdeen hantiyaha faraa kala baxa?
War ilmaadeerayaal.
Iminka wax la geesi malabsi barta iyo doqon midabtay midna Haye.
Waanu ka bixinay, haa. Waanu ka bixinay, waa sax, waanu ka bixinay oo arrintaa waa laga noqday. Gabadhii iyo gabadhii kale ku-xigeenkeeda u ahayd labadaba waa lagu celiyey meeshoodii. Arrintaasina waa arrin isku dhammaatay. Qodob yar oo aan diiday baa lasoo qorayo.
Laakiin qaabka loo soo dhigay waa qaab qaldan.
Anigu kolleyba waxba qarsan maayo. Waxaa la yidhi arrinta waxa la yidhi dame horta inaad yar dhegeyso, wax yar iga faham.
Imaqal Jaamaco.
Waxaa la yidhi qodob baa lasoo qorayo, waxaa la yidhi waa hanti qaran. War meeshaasi hanti qaran maaha, waa hanti private sector ah, waa private property. Dad hantiilayaal ah oo maalqabeenna ah oo ummadda reer Somaliland ka mid ah oo aqoon-yahana oo odayaal leh oo dhaqan leh oo cid walba leh ayaa isugu tegay oo dhistay oo sameeyey. Maaha hanti qaran, no, maaha. Waa qodobkii lasoo qoray ee ay dowladdu soo qortay. Hanti qaran maaha meeshaas. Anaa diidan, anaan yeelayno. Xisbiga Waddani ah ma aqbalayno inaade annaguna ma ogolin in qof reer Somaliland ciduu doona ha noqdo.
Mara waaxid wallaahi meel wacan baad dhigtay, waa wax garad. Meel wacan baad dhigtay, ku soco bal qof Garxajis baan u baahanahay inaad eriso.
Qof inaadeer qof bari Qof bari iyo haa inaadeer qof bari iyo galbeed jooga oo reer Somaliland Cidduu doono ha noqdee, cidduu doono inaadeer, cidduu doono, haa, cidduu doono ha noqdo qof reer Somaliland ama bari ha joogo ama galbeed ha joogo, ma aqbalayno qof reer Somaliland oo wadaniya oo sitiisana in hantidiisa lagu cadaadiyo, lagu dhibaateeyo, wax lagu yeelo.
Bal reerka Garxajis qof sidaa wax u garta baan u baahanahay oo arrintaa ka hadlaya garan.
Ma aqbalayno haddaanu xisbiga wadaninay. We will never accept it. Waan idin salaamayaa, waanan idinla joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsantahay aad. Duuliyo intaanan si laba kelmadood baan horreysinaya. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre keligeed taliska ahayd waxyaabihii lagu riday hantida dadkay la wareegi jirto oo odhan jirtay ga'da ga'da. Maantana arrintani waaba ga'da. Yacnihii 40 sannadood, after 40 sannadood ayaa nayuu ga'da aynu aragna. Waa kow ga'da. Warqaato meel walba ga'daadaa geeye, ga'daadaa kii mee jaranaarkii wax sawiri jiray, wax bahlayn jiray, kelmaddaa ga'da qaada dheh. Waxaynu arki hantidii dadkii markay waddanka soo noqdeen oo waddanka xoreysteen baa qof waliba hantidiisii qaatay. Ga'da waa hanti dadka hantidooda oo lagu takrifali jiray oo anaa kaa xoog weyn lo odhan jiray oo laga qaadi jiray. Waa nayuu ga'da, waa ii kow. Caawa arrintaa ga'da baan falaqan gelinayaa. Bal soo dhawow Duuliyow, soo dhawow. Yaab wale annagaa yaab aragnay. Adiga Duuliyow, arrintaa ga'da waxba kaama quseeyo, laakiin waxaan ku weydiinaya. Bal soo dhawow.
Kamaba Hadlaya xaawe, waxaas ima quseeyaan. Arrimihii Soomaaliya iyo siyaasaddii baan rabaan ka hadlaa caawa.
Bal waran, halkee waxay idiin marayaan qoladiinii Soomaaliya iyo qoladiinii muxuu ahaa idinka qabiilkiina awal muxuu ahaa cambo maxay awal qolamaa noqoteen?
Dee waxaa saas waxaa noo weydiin, bal warranta ku ekee.
Okay, ku soco, ku soco bal waaye.
Maasha Allah, horta caawa xaaladdu aad bay noogu xunta markaan runta ka hadlo.
Kow Hadday qoladiinii banka tahay miya?
Maya, xagga siyaasadda marka la eego tiimkii aan raacsanayn xaaladdu aad bay uguna xuntahay, ma garanaysaa?
Kow.
Qorshayaashii siyaasadeed ee la dhigay iyo shirqooladii la dhigay oo dhan dhabarkaanu kaga jabnay. Ninkii Xasan Sheekh
Kaa igu celi dhabarkaa qorshayaashii siyaasadeed hee.
Shirqooladii siyaasadeed ee la dhigay ee tiimkii Xasan Sheekh aan ka tirsanayn uu ninkii nagu hogaaminayay dee maanta ee gobolka ugu weynaa Soomaaliya waanu ku soo jabnay.
Haha. Oma dagaal baa maanta dhacay?
Dagaal wuu ka xumaa kii maanta dhacay, ninkii Lafta Gareen ahaa.
Oo ninkii Lafta Garan ahaa miyaa la dagaalanteen?
Saddex
Waxaan ogaa in loo urursanaye, ninkii miyaa lala dagaalama?
Ninkii miyaadan ogeyn? Dee maanta waa kii shir jiraa'id qabtay oo
Shalay buu qabtay shirka shalay bay ahayd.
Maantana wuu qabtay shir jiraa'id.
Kow.
Maanta Xasan buu aad ugu ruqaansaday.
Waan garta.
Soomaaliya marka saddex gobol Jubbaland ah iyo saddex gobol oo Koonfur Galbeeda Iyo Puntland oo shan gobol sheeganaysa markii israacday.
Kow.
Somaliland awalba iska maqnayd. Ninkii Xasan Sheekha jeebkiisii
Haye, Xasan Sheekh magaaladii Banaadir buu xukumaa, Banaadir.
Ninkii Qorqor ahna dee waa arkaysa, caawa wuu baxsaday isagiina.
Xaguu u baxsada?
Qorqoorta wuu baxsaday, qoladii mucaaradka ahayd baad moodaa xaggooda inuu sii badanayo. Annagii oo lugaha ka firig firigsiinin unbaa jeebka Xasan ku harnay iyo nin Guudlaawe la yidhaahdo. Meeshii Guudlaawe iyo Firdhiye iyo Xasan
Niyow idinka darayaa laydinku haystaa saan u arko.
Xasan iyo Guudlaawe iyo Turkiya oo soo qaxay oo meelaha ka soo qaxay Xamar isugu yimid.
Haye, shaashada garaaca, haye.
Yaa meesha Xamar baynu isku wareysan. Marka siyaasadda waxay ku xun tahay Hawaii intaasi hadday intay israacdo caawo 15-ka May bay sugayaan maalinta Xasan Sheekh xukunkiisa maalintaas kugu eg. Iminka waxaa ka haray bil iyo bar. Sugmaya afraad ilaa 15-ka aduu aduu bil iyo dhowr iyo 20.
Ma bishan Caawa 19 weeye bishii Maaraj. May maxaa tiri? May imisadeeda?
15-ka May maalinkaas kaga dhacaysaa.
15-ka May, adigu bishan 10 habeen baa ka harsan alkhulaasa iyo adigu iska 2 bilood oo dhadhow. Waxaa ka harsan bil iyo 25 casho ama 26 casho, waa iska 2 bilood.
Hawaii marka ciidan xoog leh dee militariga Soomaaliya isku halaysan ninkii ma hayo. Waxa meeshan jooga waa AMISOM. AMISOMna dee waad garanaysaayo, nimankaa mushaarka siiya Maraykan iyo balaaya xukunta. Marka waxaa dhacday odaygii caawa wuu yaabayay ninkii Lafta Gareen hadduu ka guuleysan lahaa majority baan heli lahayn. Saddexdaa gobol hadday dowladdu qabsan lahayd xaaladdu way wanaagsanaan lahayd. Marka Soomaaliya xaaladdeeda aad
Marka golayaashiini maxaa laga lahaa idinka haddaatiin reer ban?
Dee golayaashii WhatsAppyada caawa aad baa looga caawa aad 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 baa caawa looga xumaa arrinta, ma garanaysaa?
Maxaa waxyaabaha la hadalhayay? Maxaa la hadalhayay? Maxaa inoo dana baa lalahaa? Sidaynu yeelnaa? Maxaa talaa? Xasan Sheekh gawaan buu fadhiyaa, nin gawaan fadhiyaa, Firdhiya ina raaci. Xoogaa adigu waa la iscanaananayay, haaraamaya. Haara caawo kale waxaa la Haaraan hiif iyo haaraan baa la iskala daalaa.
Aad baa lasoo canaanay. Aad baa lasoo canaanayo. War waxaynu raacnay muxuu ahaa, ma garanaysaa? War waxaynu raacnay soo ka ninkii Xamar kusoo aruurayba. Xamarna waxaa jooga 500 oo tiknikaaga nimanka mucaaradka ah ee Imaaraadka ka amar qaadanay haystaan. 15-ka May bay sugayaan maalintii ay ku dhacdo, maalinta ku xigta waddooyinka xiraya. Waxaa tahay dee shakhsi caadi oo nala mid tahay liliya Xasanow, wax xeel ood hayso iyo wax xurmo aan kuu hayno maba jirtaba. Waddo kasta waa loo istaagay, adduunyadii baa looga garhelay, ma garatay? Annagiina bankii baan fadhinaa, indhaha ka marmurgsiinanaa ninkiina isaga ayaa
Alla waan ka alla waan idinla inamadayda meesha jooga, waan idinla qiiraysanay caawa. Caawa ma idinla qiiroodaa?
Ninkiina 500 oo tiknikaa caawa Xamar ku jirta oo 15-ka May sugaysa.
Haye.
Xaggeen marka aadna? Annagii bankii baan fadhinaa, indhaha ka marmurgsiinaynaa, abaarina wayna haysaa.
Niyo waxlay xaggan Ceergaabana waa hadal haysaan arrintaa, waan maqlay. Maxaa ka jira? Markay sidaa u baxdo rabadaan.
Haway xaggaas China iyo Turkiya balaayaa nagu riixaysay. Haddii xagga dowladdii Xasan Sheekh haddii soo jabto, Ceerigaabo ayaa warkeed haya.
Codna.
Ninkan Xasan Sheekh haddii bahasha u hagaagto, qorshuhu wuu yaalla, mar hore shaxdan la dhigay. Somaliland in la qaso, ma garanaysaa? Laakiin wixii xaggan Puntland, xaggan Jubbaland, xaggan Baydhabo, xaggan
Arrintan annaga idinku ma fahansanidin, annaga ka shaqaysanayna, ma garata?
War waxa midinka nagu soo diray xawaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Annaga waxaa nala shaqaynaya eg reer galbeed oo dhan. Markaa reer galbeed baa waxaan qasaaya. Etoobiya waxaa loo diray, Etoobiya loo diray Lafta Gareen. Waxa la halkaa ka bax. Lafta Gareen maaha Qoorqo, ha Lafta Gareen, Qoorqoor waa ka Hawiye sow maaha? Qoorqoor, Qoorqo ka Hawiye ma Lafta Gareen? Ma Lafta Gareen waa ka
Waa kan Raxanweynka.
Waa ka Raxanweynta.
Haa.
Qoorqoor laftigiisa waa gacantaan kula jiraa. Xasan inaanu gawaan keeno waan ku talagalay. Aad baad u mahadsantay. Dee anu qof qiiraysan uma jeedin.
Aad baad u mahadsantahay. Anigu dee
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya bal.
Iska soo barbaroorta.
Soo ducee Xawaay, soo ducee.
Dee mee Somaliland inaa dhinac ka raacaysan, maxaa idinka galay?
Somaliland hay maqasheen Xawaay, Somaliland hay maqasheen.
Soo dhawow waaye, aad baad mahadsantahay Maganow, soo dhawow. Bal caawa ga'da baan halkan anigu ga'da arrin.
Caawa Gaada waxaad i xasuusiseen gaadiidka dowladda.
34 sannadood, 45 sannadood
Inaadeer waa
ayaa ga'da baa nagu soo noqotay, ga'da wax la yidhahdo ga'da.
mashaakil male, waa Ka baxaysan, waa Afrika iyo arrimaheeda.
Haye, saad u aragta arrimaha ga'da'da nagu Somaliland ka bilaabantay no.
Waa dhacday inaadeer, waa dhacdaa, waa wax la soo maray, waa la garan karaa, laakiin ma aan jeclaysanin sanad ayadoo hadda la jooga iyo xoogaa durbaba hawshan inay bilaabato.
In ga'da bilaabanto.
Aad iyo aad, ama bahasha isu bedesha reer Kooshi.
Waan garta, reer diini, waan garta diini.
Reer Kooshinga.
Haye, ama mii ka sii hooseeyeen reer Kooshi, reer diini?
Dee waa reer Kooshin weeye, reer diiniga markii laga tago.
Okay, waan garta.
Marka halkaasi waa aad baan ula socdaa, waa iga qoslisiisa wallaahi. Maxaa wiilkan eedada u tahay ula murugeen weyse?
Alla alla, caawa dee maxaa miyaan dee anigu miyaan dee u dhashayba inaan qiiroodo? Dee maxaa qiiradayda?
Wallaahi, wallaahi bilaahi, maasha Allah, iyo habar yar wallaahi masaa'ib baa tahay wallaahi.
Bal adigu sidaad u aragtaa bal arrintaa ga'da aad qoladayadii baan falanqo gelinaysa caawa, ga'da baanu ka falanqoonayna, ga'da mayna qabataa weye, ga'da mayna qabataa.
34 years.
Waxaynu ka dagaalanay haddii ga'da nayuu ga'da la samaynayo. Odaygu dee waxa la yidhi odayga madaxweynuhu dee Maxamed Siyaad Barruu la shaqeeyayo. Wuxuu facaayiladiisii waxbuu ka sitaa. Marka waa dowladnimada ga'daadu, waa dowladnimada.
Aad iyo aad.
Waa dowladnimada ga'daadu. Ay, ku soco.
Hawaii Shalay ma dhegaysanaysay xaajiyad islaamtii Adna Aadan?
Shalay adna may hadashay? Maan dhegaysane.
Walaal, xoogaa meel yar baan ka arkay runtii.
Adinka waa war horoo lasoo update gareeye berigay u keentay kombiyuutarka.
Maya, waxay ka hadlaysay arrintan sidii hadda ku socoto in fiisihii la sharci gareeyey oo Muqdisho ay dhaqaalihii oo dhan ay ku dhacayaan, oo runtii in laga fiirsado ay tahay heshiiskan waxyaalo badan bay ka hadlaysay.
Waxaanu ku mashquulsanay hantida dadweynaha intaanu arrintii dowladnimada ka shaqayn lahay. Raggii odaygu soo cugtay, odaygu waa nin iska waa nin wanaagsano, raggu soo cugtay waxay ku mashquulsan yihiin qaabkay hanti u samaysan lahaayeen intii ay dowladnimada ka shaqayn lahaayeen. Waxay dee waynanan waa laydin bedelayaabaa iyo wasiirata iyo xunbaatiin iyo dadta iyo xunbaatiin iyo waxbaa lagu yidhaahdaayo. Marka dee waa inay wax ka gaadhsiiyaan, marka waa inay ga'da miidhan dowladda ga'daada.
Gaadiidka dowladda.
Ha, deme waa hantida dadweynaha ga'da haddaad maqasho, hantida dadweynaha ga'da.
Waa hantida ha marka, laakiin aad iyo aad 34 years kadib maanta dadkii waxaa ka tegey maanta in ummadda ay ka cawdaan shacabka waa wax Afrika iyo danta iyo howlaheeda.
Maya, dowladdaasay la soo shaqaysay waa dowladdii ma garanaysaa, dowladdii ma garanaysaa dictaatoriyadii.
Macalinka.
Ah, macallin waa arday baa noo yimid, imka wuu macalimowday. Bal ii waran meeshii Soomaaliya waxa la yidhi dee meeshii lagu kala dhaqaaq baa la yidhi. Bal ii waran, waa adiga arkayba qoladiina caawa dee waa
Hawaayo, waa runtaayo, shalaytane wuu qabtay, maantana press conference buu qabtay, laakiin ninkan Lafta Gareen baan kuu sheegaya, nin wasaarad ma leh, nin ahdi lehna ma aha.
Wallaahi.
Wallaahi ninka haddaa taqaanid, nin diin leh oo meel loogu soo hagaaga dagaal loolama geli kara ninka.
Okay, nin dagaal lala geli kara maaha dheh.
Waa nin aad u jilicsan, waa hydraulic.
Markaa ma laga yaabaa wuxuu weaknesska waxaa ku keenaya dowladdiisaan ahayn, dowlad goboleedkiisaan dowlad adag ahayn, ama wuxuunan haysanin dee baalal uu ku duulo oo kale, dad maaragtay dee wax la difaaco, wax la qabta.
Waa xawaay berigii markii intii shirarka socdeen ninkan xataa qodobadii dastuurka watuu ku jiray xisbigii uu ninkan Xasan Sheekh uu suubsaday, waa tuu the second German uu ka noqday. Waxoo dhan intaa waxaa la lahaa, war hoy ka joog. War ka joog, war ninka kan berri adigu kaa takhalluusaya, ka joog. Hadda wuxuu ogaaday asaga meesha inuu ka wato uu ninkaa meesha rabay inuu geeyo. Wuxuu rabaa odagii xumaayo kii wasiirka cadaaladda u ahayo mooryaanka ah al-shabaabka, kiibuu meesha u wataa.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday eedo. Gacda caaw gacdaa baynu faalleynaa, soo fuur Cabdi.
Oo aad nagu soo biiraysid 10-ka bisha Abriil shirweynaha dhacaya ka soo qaybgal.
Kow ma yeelay markaa?
Maya, haddaan ku idhaahdo wuu yeelay iyo ma yeelin, been baan kuu sheegay weli.
Waan
Wuxuu yiri, bal waa ka fiirsanayaa buu yiri.
Magacaa bixde waan
Waa nin maya, waa nin jilicsan inaadeer, aad baan anigu waa aqaanaa.
Qoorqoor isaga ka waran?
Qoorqoor waa laba bacdeynayaa.
Waan garta.
Qoorqoor waa laba bacdeynayaa. Waa tuu cimraduu ku maqnaa.
Niyow cimradana waxay noqotay cimraba, imka cimraba looma tago, meel lagu soo shiree. Meel shir loo tago oo inta isdoonaysa kusoo dhuumato bay noqotay, waaba la ogaaday, Ilaahay igu ogyahay. Waxaad arkaysaa nin sanadkii shan jeer ama lix jeer cimraystay, lacag badana.
Hadda walaala waxay ku tegayaan xoole ay leeyihiin ma aha.
Waan garta.
Ha, waa is very easy, waa shilin uusan lahayn buu ku tegayaa.
Muudgal, muudgal qofkan eed u saaranta, waan garta.
Waa lacag uusan lahayn buu ku tegayaa. Almuhim, markaan kuu soo kooba xaawo, magan ahaan meeshii aan rabay bay maraysaa hadda.
Ha, mee Allah idiin fududeeyo.
Hahay. Maya, maya. Xargaha waa xirxiran yihiin. Si kastaba ha noqote, Garowna waa lagu qabanaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, waan gartaa.
Marka horta waa saas weeye. Kolley dad badan waa waana qaadan doonaan, way arki doonaan.
Waaxid mara waaxid maya.
Marka waa kaasaa.
Shaarkii Xasan waa laga jeexjeexaya shaarkuu tushay.
Maya, maya, maya. Taas anaa ku iri weligaa hay waraysan inaysan waxba ka soconin.
Okay, way aad baad umahadsanta.
Waa adaa mudan habarya.
Okay, waayaha, waaya. Beelgubay, bal soo dhawow. Arrintan gacda asaad u aragtaa, Beelgubay? Beelgubay ma joogto. Waaya, inta aan iskaga sii socda anu waxa weeye, horta annaga waxaa jirta Somaliland 34, maxaa leeyahay, 40 sannadood ka bacdi, after 40 sannadood, berigii dowladdii kaliya taliska ahayd ee haddee beedka burburtay ee dalka laga diray, ayaa dadka hantidiisa intii kala wareegto odhan jirtay ga'da hantida dadweynaha. Gurigaagaa loo imanayaa, dukaankaaga, gaarigaaga, inta ay saasaa loo eegayaa. Dabadeedna Siyaad Barradii qoladii kuqlada ahayd, balalkaa magana su-aal baan ka yar weydiinayaa, ayaa u tegaya oo ahaa habar Fariid baa tahay, soo yaro qabso, bal ga'daa baa caawa socotaa. Dabeedna waa loo tegaya, waxaa la odhanayaa halkaa waxaan kusoo arnay guri aad u qurux badan ama gaadhi fiican. Dee dadkani ma khusayso, waa isaaqmagayadii baa la odhan jiray waxaa. Markaa dabadeedna waxaa la odhan jiray ga'da, dabeedna ninkiiba magaciisa loogu qoraya. Bal magan baa intaana Muumin siin su-aal weydiinaya. Maganow, dee habar nin majeerteena baad hayde ile xoogaa markii dambe waa tii laydin yara xaal mariyey hantidii ga'da'dii, wax maydika bal saad wax uga garanayso yara fasil. Dadka soo intay meel soo arkoodaan may odhan jirin kaalay hantida nooga qaad?
Waxa waa jirtay, waxaas waa jirtay wax badan. Waagii xataa jabhadda aan ka soo noqonay xaalmarin badan baa noolaysiiyey. Marka waa
Dee mara waaxid wardeeg ninka rag bareerihiisu dhibta, waan garta.
Maya, maya, odaga waana laaluushay waagaas.
Si fiican buu idiin laaluushay idinka, haa.
Maya, waana laaluusho, wuxuu yidhi war dhibka iga daaya ma jirteeno.
Ha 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 ha, ma nimankaa ma jirteen.
Ha, war saaxiibkay Muumin baan salaamaya. War Muumin, war ninkan goorma igu dambeysay?
Haa, war aad baan kuu salaamay. Dee Ramadaantii waa la iska cibaadaysanaya oo anigu waxaan sidniyo dembiga iska yarayso oo kolleyba adduunyada waa laga tegayaa.
Absolute, absolute, ma ina adeer waa saas amba uma badneen.
Haa, marka aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Bal Muuminow, soo dhowo. Arrintan xaaladan ga'da saad u aragtaa?
Wallaahi habaryaray, anigu iminka waxaan garan waayey yacni waddankii iska dhammaa.
Se ma kasii xasuusantoo berigii garaad ma lahayd ga'da'dii?
Wallaahi dee tiiba maxaaba iminkaabay taagan tahay be sababtan meyd kumaa u dambeeyo kaa la sii sido. Iminkadan baaba qoladan inala joogtaa soo kuwan ga'daada ku qoranaya wax.
Laakiin ku darsada oo gaadaada dee Soomaali oo dhan baa lagu samaynaye, Majeerteen iyo Isaaq keliya laguma samaynayn, ma garat?
Waar Soomaalida kale maxay haysteen in lagu sameynaya wax haystee kale?
Mudigal waa nayu ga'da baaba soo baxday. Bal taasna abwaanow, inankan Abwaan Ismaaciil u qoran tahay, bal ta Soomaalida kale ha gaadhay, annag baaba nagu bilaabatay.
Maya, waa gaadaadii waa sax wey, waa ka jirtaa.
Abwaan Abwaan Ismaaciilow, dadku way kala qaybsanaayeenoo cid kale waxaysaba ma jirine. U malayn maayo cid kale waxaysay wax laga qaadayay inay jirtay. Mana jirto, waa la ogyahay.
War annaga annaga Reerkayaga baabuur badan laga qaaday.
Ee bal arrintaa dib ugu noqo.
Reerkayaga cidna ahayn, Majeerteenna ahayn, bishii Isaaqna ahayn baa laga qaaday.
Horta Muumin u daaya. Muumin.
Haa, horta horta Horta
Aya, hala is dhegeysto, hala isira dhegeysto.
Tan waa sax, waa sax, hadda waa dowladda.
Ay, muud ii gal Abwaan Ismaaciil, waan ku siinay. Abwaan Ismaaciil oo iga raalli ah, wanaa muudka ku geliyey, waan ku siinayaa. Inan baa hadlaayay, markaa ha inoo dhameeyo. Waad mahadsan tahay.
Horta habaryaray, waddankiina waxa wax laga sheega maaha. Anigu ma jecli inaan waddankaa wax ka sheego. Waxay nimankaasi wadaana wax loo adkaysan kara maaha. Beri baa waxaa la yidhi, maahmaabaa waxay tidhaahdaa, islaan ninkeedii dhintay baa walaalkii dumaale. Dabadeetana mar walba ninkii horunbay ka sheek marxuumkii unbay ka sheekaysaa wanaaggiisii iyo markaasuu maalintii dambuudee ninkiis hayn waayo, markaasuu yidhi walaalkaayoo dhintayna wax loo faana maaha, gabadhaasi waxay wadaana wax loo dulqaadan kara maaha. Iminka waddankiina wax mucaarad iyo dagaal lagu qaada maaha. Wallaahi nimankaasi waxay wadaana wax loo dulqaadan karaya maaha. Nimankan intii Ilaahay dadka Ilaahay ka tiro leekaa gabadh tacabkeedii oo dhan meel ay gelisay uun ku qabsanaya oo waa beryaba gabadh uun ka oohinaya, wax loo dulqaadan karaya maaha. Waa dhaqan inagu cusub.
Dee Doctor Mumin oo inaadeer mid kalena ku darso, iga raalli hawaadaa ku watee. Mar haddaanu 35 sano ictiraafkii la raadinaya aanu keennay, ilma adeerayaalmeedaan xataa intaan ugu qaadanaynin.
Inaadeer waddanku wuu ballaaran yahay, waddankii oo dhan baa xukumaysaan. Rag waxay haystaan haddaad doontaan Dahabshiil wuxuu doono ku qabsada oo Telesom ku qabsada oo cidaad doontaan ku qabsada, laakiin jaamacad yaroo Burco ku taalla oo gebigeedaba 200 oo arday dhigtaan inay wasiiro dham waddanka raggii ay tidhaahdaan 4.5 inoogu qaybiya, walaahi wax laga xishooda weeyaan in adeer, waana wax lagu hadlana maaha runtii haddaynu ka hadalno.
Horta arrintaasi ma run baayo? 4.5 ka way yidhaahdeen, ma la soo cadeeyey?
Wallaahi waxaasaan maqlay, 4.5 inoogu qaybiya iyo aniga iyo nin wasiira Khadar baaba yidhi baa layidhi. Ilaahay baa dee la sheegayaa inuu yidhi aniga iyo Faadumaanu guddoomiye ka ahaana inta lagu heshiinayo, iyo inay yidhaahdeen ama saddex ninoo qolada kale ee Burco dhinacaasa ku dara ama dowladdaa la wareegaysa, waxyaabahooda noocaasoo midhana. Markaa xitaa suldaankii baa loo tegay oo arrintaasoo suldaankiina wuxuu yidhi war waxaa igala taga Suldaan Cabdilaahi, wax qof weyn lagala hadlo suldaan loola yimaado maahee. Meesha qofkii haystay dee ciddii dhisatay uun baa leh tacabkeeda gelisay. Marka yacni in maxaa laga jaamacad yaroo meel ku taallo oo hay'ad yari dhowr boqol oo kun u ogolaatay, maxaa waxaasoo bareeshara laga saarayaa? Waddankan miisaaniyaddiisa halka bilyan ee dollarba soo iyaguma maamulaan? May gebigeedaba halka bilyanba qaataan iyagu hadday doonayaan? Maxaa inan meel yar haysato oo hay'ado iyo NGO yar iyo wax marka horeba dawarsiyo silic ku yimi inaan maanta isku qabsanno oo wasiiradeenni iyo madaxdeenni isku qabsato, intaas sumcaddeenni dhulkaa lagu jiidayaa runtii. Marka waxa wanaagsan In waddankana loo turo, dadka muwaadiniinta adana loo turo, midnimada dadkana la ilaaliyo. Adduunkana warbaa ka hadha, busaaradahana waa laga baxayaa, waana la noolaanayaa. Niman yahow, yaa adduunka yaani magac xumo. Waxaanu leenahay dowladda, war yaanay magac xumo idinka hadhin. War madaxweynahaasi aad wuxuu ugu celcelin jiray, anigu hantina idinka dooni maayo, wax kalena inaan waddankaa wax u taro oo aan magac kaga tega baan doonaya, dadkan inaan waddo u jeexa baan doonaya. Dadaalkii Ilaahay waa la qabtay oo horraantiisii waanu aragnaa. Nimanyow, nimankan madaxweynaha weji xumaynaya ee dowladda xumaynaya ee mucaaradada samaynaya ee dadka kala qaybinaya.
Aduma waxaad leedahay arrintan madaxweynuhu shaqo kuma leh. Anigu waxaan qabaa in madaxweynuhu shaqo ku leeyahay. Sababtu tahay madaxweynuhu arrintan wuu arkay, arrintan way kululaatay, waana loola tegey. Anigu waxaan qabaa ilaa iyo hadda Cabdiraxmaan isagoaan waxba ka bislayn. Ilaahay markaynu ka baqno, habareer ku soco.
Wallaahi niyow, horta dee abaryanay, madaxweynuhu wax kasta inta badan ma ogaan karo, talooyin buu qaataayoo dad badan baa la taliya. Talooyinka madaxweynaha iyo waxaa loo sheegayo wuu ku dhega barjoobayaa, 100 qof baa u imanaysa, laakiin kolleyba mid baa meesha taallo oo waxa meesha yaallaa waxa weeyaan dadka reer Somaliland madaxweynahay doorteen. Innagu waxaynu doorannay madaxweynaha, wasiirna maynaan dooran, agaasimana maynaan dooran, cid kalena maynaan dooranin. Waxa weeyaan waxaynu doorannay agaasimaha, waxaynu doorannay baan leeyahay madaxweynaha. Wixii waddankaa ka khaldamana isagaa mas-uuliyadeeda leh, wixii u hagaagana isagaa leh. Tii wanaagga ahaydee timiba sida uu libteedii u qaatay ee uu libteedii meel walba loogu mahadnaqaye uu libteedii u leeyahay, ayuu wixii waddanka ka xumaadana dhaliisheeda u yeelanaya. Innagu markaa in badan waxaynu isku daynay, farash wanaagsan baynu helayoo dadkan iyadoo saxal iyo balaayo ku yururto oo la kala qaybsan yahay oo dee timaha la ishaysto oo xitaa cadowgii naga faa'iidaystay, ayay doorasho wanaagsani dhacday. Dadkii reer Somaliland madaxweynahaasay u codeeyeen. Madaxweynihii isaga ka horreeyeyna laba shay oo aad u wanaagsan buu sameeyey. Kow, doorashuu qabtay. Laba, si sharaf leh buu u wareejiyey. Doorasho wanaagsan oo bilaa musuq maasuqa oo cad oo ayuu sameeyey oo sharaf leh, adduunkoo dhammi inoo qiray. Dabadeetana kursigii buu ku wareejiyey, deetana beertiisii buu iska tegey. Waxay laba waxoo aad u waaweyn weeye. Madaxweynihii la doortayna ictiraafkii aanu raadinaynay buu keenay. Ilaahay saxalkii buu inaga saaray, waa midownay, cadowgeennii baynu ka adkaanay, quluubteennii baa isu furantay, dad baa ka shaqaynaya inay halkii inagu celiyaan. Dee madaxweynuhunbay taladeedu u taallaa. Midna waan u sheegaynaa, Faadumo arrinteedu waa ridhcas. Cid Ilaahay abuurto oo Burco ugu tegi kartaa ma jirto. Wallaahi waa Talyaani Rooma jooga. Aamina, annagoo waddankayaga jecel, annagoo muwaadiniina, annagoo Somaliland u tudhayna, annagoo aan jeclayn inuu saxar gaadho, haddana dulmiga ma ogolin. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam xadiisulqudsigii Ilaahay wuxuu ihi: xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuhu muxaraman baynakum. Dulmiga naftaydaan ka xarimay, idinkana xaaraan buu idinka yahay, dhexdiinna isma dulmiyi kartaan. Marka inantaa cid allaaliya cid ka oohin karta iyo cid dulmiyi karta iyo cid xaqeeda qaadan karta midna ma jirto. Yaa ku biyo cabba, waa Talyaani Rooma jooga. Yaa anigu waxba qabiil ka hadli maayo oo waa reer hebel odhan.
Aqoonyahanjay baan soo qabto, dib uu dhacay.
Waa reer hebel odhan maayo, waa Talyaani Rooma jooga. Yadaa ah Sahra Halgan baa ah, Adna Aadan baa ah, inan kastoo reer Somalilanaba ah. Simbalistaad, aad baan idin salaamay.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana qofka marka dee xaqiisa lagu qabsado wuu kasii xag jiraa. Anigu waxaan u arkaa 40 sannadood kabacdi in ay inagu soo noqotay ga'da wax leedo wareedha shaashada garaaca.
Gaada ma wax imika soo baxa, habar? Ma wax imika soo baxa? Ma urur baa?
Qolka live kolka u qarxiya. Ma taqaana ga'da? Ma taqaana Beelgway? Adigu ma soo gaadhay Dowladda?
Waa urur. Urur weeye. Ma urur baa la sameeyey cusub baa?
Okay, ga'da ma taqaanid miya? Xitaa kamaad sheeka qaadan.
Ga'da maxay tahay markaa?
Bal adigu macnee ga'da, maxaad u malayn?
Ga'da de waa urur hadda la sameeyey.
GT ma taqaanaa?
Ga'da.
GT ma taqaanaa taa?
GT G36 miyaa?
Maya, G iyo T, GT.
GT GT.
Gawaadhida dowladda GT baa ku qoran dee.
Anuman dowladda
Waddanka gadaa GT G G Jamhuuriyadda.
Waa Government transportation.
Tan Somaliland baanan aqoon. Taa Somaliland baanan xitaa baabuurteeda aqoon.
Jamhuuriyadda.
Kii horena gaadiidka dowladda ay ahayd, gadaadu gaadiidka dowladda ay ahayd.
Dowladda weyn.
Okay, waxaad iiga warantaa habaryarow, qaar baa maanta igula dooday baabuur GT le bay wataan qoladan jaamacaddu, arrintaasi may jirtaa?
May, waxba kama jiraan, waayo GT-ga say ugu qori karaan? Ma dowladda iskale?
De anigu waan la yaaba arrintaa, ma lasoo xaqiijiyey?
Xitaa meel private ma qaadan karta gawaadhida dee iyagaa iibsadee, ma gawaadhi la siiyeyba? Gawaadhida ay dowladdu soo iibsato ee bajetka dowladda laga soo iibiyey, wasaaraduhu leeyihiin ama militarigu leeyahay ama boolisku leeyahay unbay ku qoran tahay.
Ah, de ma wasaarad dowladeed baa? De wasaaradaha anigu waan la yaaba, ma wasaarad dowladeed baa? Ha, qaar baa igu yidhi maanta baabuurtay wataan GT, shaqaaluhu baabuurtay wataan GT baa ku qoran.
Waxay doonaan bay sheegayaan. Xitaa qaar baa lahaa payrollkay ku jiraan oo dowladdaa lacag siisa, qaar baa lahaa.
Kelmadaana way lahaayeen bayroolka.
Qaar baa lahaa lacag baa dowladdaa dhulka lahayd.
Berri baad iidaysaan. Awrama berri baad iidaysaan idinku?
De maya, waan soomana, waan soomaynaa caawa oo iidku ila mar buu inoo bada bilaabmaya caawa unbaa Ramadaan inoogu dambaysa. Idinku ma idiin maalin baa still?
Anagu waa maalinba, waa 3 o'clock waa maalin.
Ah, de berri lama iidayo, markaa saa dambea la iidaya.
Anagu berri waanu soomaynaa, waxaanu iidaynaa.
De annaba berri waan soomaynaa, soo innagan sooman.
Haa, markaan hurudnaad iidaysaan markaa.
Ha, idinkoo hurdaan eedayna. Eega, annagu habeen dambe haddaaya markaan ciida leenahay, weli waa soomantiin idinku. Okay, waayahay. Waxa horta hadalladaa way lahaayeen, waxay lahaayeen ku soco, ku soco jayow, adaa soo baxay, waxaan le adaa soo baxay muuminowe.
Maya, waa propagando. Ee gawaadh waxay lahaayeen mar payrollkay ku jirtaa, markay wax kala waayeen bay haddana waxay yidhahdeen dhulkay dowladdu lahayd. Dhulka qayb yar baa laga yaabaa inay dowladdu lahayd. Dhul dad baanu ka kicinay bay waa ti inaad sheegaysa tidhi dhul dad baanu ka kicinay, dhulkii waanu ka iibsanay, dhul kalaanu siinay. Mar waxay ku leeyihiin lacagta Dahabshiil iyo dad baa markii wax kale waayeen xitaa suuqa waxay soo geliyeen ina Afdiinlaa wax ka bixiyey. Mar waxay yidhaahdeen yuu ahaa nin kale sheegayeen. Waxaasoo dhan waa iska hadal jilicsante. Ama in Afdiinle ha bixiyo ama wuxuu kale ha bixiyo. Meeshan ma cid baa tidhi qof baa iska leh? Meeshan waxaa la yidhi dadka reer Burcaa iskale, iskaa wax u qabsaa lagu dhisay, inantaasina tacabkeeday gelisay, iyadaa maamushay. Xitaa iyadu in la bedeli kara maba diidana.
Inkastoo reer Burco loogu wada shaqeeyo, reer Burco miyay tacabka wada leeyihiin? Marka Ilaahay aynu ka baqno.
Maya, tacabka oo maaha, xitaa habaryara iyada laftarkoodu iyadoo xitaa waxaasoo tacaba gelisay may odhanin anigaa iskale. Iyadu waxay tidhi meeshan sharci bay leedahay, guddi 7 xubnooda baa maamusha, guddigaasaan guddoomiye u ahay, iyagaa doorta cidday bedelayaan iyo cidday keenayaan. Markaa yacni xaggay dowladdu iyo waxaanay ka soo gelayaan? Iyaguna waxaa la leeyahay adiga iyo guddigaagiiba looma baahane, nin aan meelaba ka soo gelin baa iska magacaabaya. Waa nin yidhaahda Dahabshiil waa dowladoo taa, Dahabshiil baan qof soo magacaabaya iyo Telesom. Midda kale, bal waa kuwaas, maxay Adna Aadan ugu tegi waayeen? Maxay ugu tegi waayeen? Hadduu eebaydan candlelightka Shukri Baandare samaysay ee Burco ku yaala, candlelightka iskuulkan la yidhaha candlelightka, boqolaalka iskuula kale ee waddanka ku yaala maxaa loogu tegi waayey? Imise mashruucoo khayriya baa waddanka ka jiro oo dadku iskaa wax u qabso ay dadku sameeyeen oo dad maamulaan. Meeshan la yidhaahdo ninkan la Jaamac Muuse Jaamace, meeshan uu yidhaahdo xarunta hidihiiyo dhaqanka santarka Hargeysay ku taalla, dhulka dowladda lahaa intuu leegyahay mataqaanaa? 8 laa butan leeg. Wax laaliya wax faa'iido oo meesha ku jirtaana ma jirto. Waa NGO un hay'ada lacag lagaga qaato oo magaranaysa. Mid kalea jiri jirto oo la odhan jiray Akaadimiyadda Nabadda, ma aqaana inay hadda jirtiyeen kale. Boqolaal waxaa jira waxaan oo kale oo NGO oo shirkadayaad waa ta ugu faa'iidada badan leh ee dad soo saartay ee wax soo saartay gobolka wax u taraysa. Marka waa uun nimankan hunguri iyo iimaan xumun baa haysa, laakiin hunguri wed ma arka baa la yidhi moogta. Waxaan hunguri wed ma arkaa.
Ma u malaynaysaa inay ka waantoobayaan? Anu waxaan ka baqayaa inay meeshaas inaga sahatay, wallahi inay dalka inaga sahayato, sababtu tahay Dadka meesha lahayn hadda waa dad tacab ka galay oo dee waxoodii hantidoodii ilaashanaya.
May hase hayeeto.
Iyaguna umaba muuqataba, iimaan la'aan iyo waxaan halkaa ka gashaanba u muuqata.
Waa fulay, waa cid ka fulaysani ma jirto. Iga walla maxay uba habeenba labada saddexda habeenimo u soo daayeen markii la yidhi caawa mudaharaad dhacaya? Cid Ilaahay abuurtay oo ka fulaysani ma jirtee. Markay afka wanaagsan lagula hadlo ayay nimankani soo dhiiradaan oo geesa yeeshaan, laakiin markay run gaadho cid ka fulaysani ma jirto.
Dowladda saa howla hadlin. Dowladda saa hadlin.
Wallaahi bilaahi talaa Cid ka fulaysani inaanay jirin.
Yaa yaro xunoo meel lagu xidhay cidina ka biqi mayso, la iska soo daayay. Dowladda saa hawla.
Eeg beelgobay aad waha aflagaadeen.
Eeg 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 eeg, inagu anagu arrintaa hore waan uga hadlay dowladdan inay anagu waddanka wax gaadhaan, inay dowladda wax gaadhaan dooni mayno.
Waxaa fulaynimada keenaysa Gardarradu fulaynimay leedahay, gartuna geesinimay leedahay. Eeg hadda, marka aad gar daran tahay fulaynimay leedahay, marka aad gar leedahayna geesinimay leedahay. Markaa ku soco, Muumino.
Maya, inagu eeg, inagu marnaba dulmi taageeri mayno. Waxaa laga dhaqaaqaa waxa weeyaan qofka bini'aadanka ah, gaal iyo islaam ciddu doono ha ahaado, qof la dulmiyaya haddaad aragto waa inaad qofka wax la dulmiyaya waa inaad u hiiliso. Hadday iminka wal ilaahow may koonaha kale Somaliland ka timaado, wallaahi hadday Saylac ka timaado iyo hadday Burco ka timaado, aniga way ii siman yihin. Anigu dulmi qofna ma ogoli, qofna ma jecla. Ma garanaysaa? Iyaga haddii la dulmiyayana ma ogolin. Qof kale oo Somaliland dhara in la dulmiyana ma ogolin. Dulmina Somaliland kama shaqaynayo. Nin walba ku biyo cab taaliq. Dee Faadumana ninkii u tegaya, ninkii naga dheer dee hanaga boodo, waa kaas. Haddii la kala xishoon waayo oo la isxaqdhowri waayo, waddanka loo turi waayo, dee adeer annagu Faadumana intay
Waar meesha Maxamed Muraad ba hor fadhiya, meel Maxamed Muraad hor fadhiya, aniga waleen cidi taabanaynin.
Inta kalarka la qabto ma dhacayso, inta kalarka la qabto in dibadda loo tuuro nin kale la keeno, Ilaahay bay ka tahay. Bartaa imika habaryaray, bartaa imika ay meeshan ay imika ku taalo meel u dhow, ani waxaan soo taagnaa nin bartaa kaalin nin baa kaalin halkaa ka furtay meesha yare caqaayadda suuq yaroo u dhowaa. Waa nin caan oo reer Somaliland oo inaga ah. Waan joogay. Dabadeetana wuxuu yidhi maayarkii magaalada ayaa yidhi kaalintaada waa meesha ka rar, waana meeshana waa burburinaya. Deetana wuxuu yidhi aynu ka wada hadallo, wada hadal baan ka ogolahay, aynu ka wada hadallo. Ninkii wuxuu ka wada hadli mayno, ciidan baabuu soo dhiga, isna ciidan buu soo kaxaysta.
Wallahi waan kuu qoranayaa iyo bilaah.
Deetana Halkaa markii maraysay baa waxa la yidhi nin saaxiibkaya baaba ku dhintooyo
Faamiligayga qaar ka mida baa ku dhaawacmay faamiligayga.
Haa, nin aanu saaxiib nahay oo halkaa xitaa meherad ku haysan jiro aad u wanaagsanaa ay bartaa sujuudda xabada kaga dhacda, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi war waxa la yidhi ha laga wada hadlo, war ciidankan ha la kala qaado, ha laga hadlo. Ninkii maayarka uu dhegeysan waayey, wuxuu yidhi dumiya. Cagaftii markii sidaa loo geliyey, xabaddii ku bilaabantay 10 baa ku dhintay, 10 qof oo qaar ay nin la odhan jiray Fanaxoo ciyaarihii aanu ka daawan jirayoo Cali Barro oo nin yaroo dhalinyaro aad u wanaagsanaa. Wallaahi bartaa sujuudda xabadda dhulkaba ulama dhicin. Haddama garatay? Waan taagnaa anigu. Maxaa dhacday? Hadhowta in balas balastu dhammaatay, balas balas iyo sidaa lama moodayn, kan lama moodayn, imisaa dhintay, imisaa askari baa ku dhintay, kanaa ku dhintay. Waxaa laga qaaday goblan iyo dhiig faraha lala galo iyo baaba iyo ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan dadkan reer Somaliland dulmiga ma qaataane, meeshan wax aan shaqayaan lagu dayn, iimaan la'aanta la iska daayo. Haa, war cadow maanta inaynu isqabqabsanno shara inooma dan inooma aha. Dadka reer Somaliland in samcadda laga dila dan looma aha. Unitiga ummaddan in la burburiyo dan maaha. Niman yahow, ha laga xishoodo waxyaabaha qaar oo hawshii wanaagsaneed ee inoo socotay ee dadkii midaysnaa ee qarankeena aynu difaacanaynay iyo aqoonsiyadii aynu sugaynay iyo sidaynu cadowga iskaga celin lahayn aynu enerjigeenna gelino. Waxaan ima istaahilaan inay enerjigeenna maanta oo dhan dhexdeennu ku lumo. Aad baan idin salaamaya.
Waayo, waad mahadsantay Khadarow, soo dhawow Khadarow. Khadar ma teleefon buu galaa? Waayo, Gowlaalow soo dhawow. Jay, wadna waan ku salaama. Gowlaalo, waxaa way dhamaatay, may dhammaanin dee, arrin maxalaala bay dee keeneen, maxalaala looma baahna.
Maxalaalku maxay tahay inaad way dhammaatay? Sababtay hawshii aan dhammaynay maxaa ka soo noqday? Waan yaabaybe.
Laa xawla walaa quwata. Oo warqadda lasoo qoray miyaadan arag inaadeer? Warqadda lasoo qoray, warqadda lasoo qoray.
Maanta intaan hurday, maasha Allah, ma intaan hurdayga daba keeneen arrinkii waa naga dham.
Inaa may dhammaanina ku soco, waa maxalaale maxalaal.
Arrinkii waa nagii dhammaynay. Maya, maya, dee ninkan Khadar baa wata in adeero ay u muuqato intaa hore.
Dee mee hanti qaran baa eeg, waxaa la yidhi waa hanti qaran, sida warqaddu u soo baxday, hanti qaran oo iyo inta bal Khadar baynu siinaynaa.
Maya.
Khadar, Khadar, Khadar ma sugay ah.
Ma dee Khadar haddaan ku jirin adeer anaa watabe wax horta in adeer anaa warka ku hayo meesha.
Haddaad time haysato.
Horta maasha Allah, in adeer anaa ku hayo warka, dadkeennan waxaan warba
Dee inaan warqadii baanuba aragnay, maxaad noo haysaa warka? Horta maxaa adiga laftigaaga horta halkaad wax ka aragtaa?
Daa ha hadle, daa hadal.
Horta maasha Allah, in adeer caadi baa laisu dejiyaa, waxana waa la fahmaa. Meeshan waxa weeye in adeer damac baa soo galay, lacag yaroo World Bankigu bixiyey oo meeshan lagu dhisayey baa horta nimankanu damaciyeen Khadar Dhukur, ma garat? Khadar Dhukur annagoo xisbiga Wadaniya baa la hadallo ku nidhi imaanka Ilaahay kaa qaadiye, dee orodoo maxaan ku dhahay Habaryoonisu tagoo dee ka qaado, ma garat? Marka warqadan in adeer maan arkin, maasha Allah, ee dee waad noo sheegi doontaa, ma garat? Warqadan maxaa ku qoran? Warqadan ma waxa ku qoran meesha waan ula wareegnay baa ku taalla?
Dee mee waa hanti qaran baa ku qoran. Inta yacni dib u eegis baa loo sameynaya, guddi baaba loo soo magacaabay inta dib loo eegi doono haddii bekee guddidaasaa khilaafka eegi doonta.
Warqadan in adeer weyga dambaysa, warqadaa waad ii soo diri doontaa, waanan eegi doonaa, laakiin meeshan waxaan
Qolkaygayba taalla, akoonkaygayba dhex taalla.
Waayo waan eegi doonaa. Mushkiladda horta meeshan adeer ka taagani, lacagta yar World Bankiga ayaa la shiishay. Hadalka halkiisaa loogu tagaa, lacag yaroo 20 milyan mise 30 milyan meelahaasa. Ninkan madaxtooyada joogaana laba ninba dee madaxweynaha inaad dhib bay ku yihiin, waa ninka la idhaha Ramaax iyo ninkan Khadar Dhukur, sumcadday ka dilayaan. Marka wax kalena iskuulka yari ma soo kordhinaye, shaqadeedaba sideedaba ayaantii dhaweyta lala gartamay ee garta loo fadhiistay. Anigu inaad xogaal baan, maasha Allah, waa lala gartamay. Waxaa la yidhi meeshan maxaa ku haysataan, iyadoon la isubahan jebin, la ismaagin, wax kale la odhanin. Madaxweynaha loo tegey, wasiirada loo tegey, maxaan ku dhahay, guddida tacliinta sare oo meeshan hool taaraa loo tegey. Horta qodobka koowaad dadkanu ma fahamsana. Qodobka koowaad in la fahmaa ah, meeshan nin guddoomiye kama noqon karo, suurtagalba ma waa sababtoo ah meeshan waxay soo saartaa midwife, umulusay soo saartaa. Waxaa lagu yidhi inankan aad si degan oo miir qabtaa loo gartamay, inankan aad meesha u soo magacdo, ila iyagu lacagtay arkeene, laakiin may arkin waxay qabato. Meeshan waxay soo saartaa gabadh umuliso ah iyo maxaan ku dhahay inan neerasa bay soo inta badan dumarkaa wax lagu baraa.
Eeg Intaadan halkaaba gaadhin, eeg hadda.
May gartaan kuu sheegayana.
Xitaa hadday dumar soo magacaabaan, de xaqba uma le inay cidba u soo magacaabaan. Eeg, eeg
Ma inaad gartu say u dhac, eeg, yacni garta hadda si wanaagsan waa lagu kala yaacayba. Anigu markaan ogaa sababta waxaa lagu yidhi inankan, waayo report markaad guddoomiye tahay maanta dhan gabadh umushay iyo intaasay dhashay iyo balaayo iyo meesha adna hadda qof guddoomiyaa laysagama magacaabi karo, sababtoo shaqadan ay haysay professionalkan haysaa maaha sida jaamacadda Hargeysa oo kale. Waa dad ilma cudur dumar qaba, maxaan ku dhahay, gabarh cudur qabta, mid ma garanaysaa ay cudurka ilmaha, waa sheeko xaggaa ku saabsan wey. Marka runtii iyaguna way qaateen gartii. Ninkan Khadar Dhugura waa loo sheegay, sheekaduna way caddayd. Nimanku lacagtanunbay arkeen yaree budgetkee ee la siiyey 5ta sane ee la siiyey, mabay fiirinba waxaanay qabato. Horta Faadumo iyo shaqadeedii professionalkeeda waa waxay tababartaa dumarka, xitaa waxaa looga keenaa Gedo, waxaa looga keenaa Gaalkacyo, waxaa looga keenaa dhulka Soomaalida oo dhan.
Eeg, eeg, adiga laftigaaga Isug, eeg, eeg, mid baan gowlaala kuu sheegaya.
Ma fahamto?
Eeg, adigu laba kala saar. Imka adiga laftigaagu waxaad moodaa inaad dowladda wixii u xalaalaynayso. Eeg, laba kala saar.
Lama xalaalayn ma inaad sida saxda ah baan u hadlayaa.
Dee mee Horta ifahan inaadeer. Eeg, cidda loo soo magacaabay meesha munaasib kuma aho, shaqadeedii ma aha, iyo dowladdu shaqaba kuma le. Dee waxaynu ka doodaynaa Eeg, waxaan ka doodaynaa.
Horta shaqana waan kuu soo wadaa inaad maasha Allah, inaad ku dhameeyo si wanaagsan waxaan
Adigu meel kalaad orodaa, I don't know meeshaad orodo, ma aqaane, bal ku soco.
Horta inaad waxaan si wanaagsan idinku dee caadifad baa inaad jeceshiin iyo in wax la maago, inaad waxaan isfahanno. Waxan waa meel private, inantanina yadaa intay tagto hay'adaha eg dowladdanu mashruuc iyada uma keento, oo waxa weeye inta iyadu dowladda ay tiraa budgetkaasaanu ku sino uma keentay. Waa sida aadnoo kale, iyadoo inantanu Nairobi bay tagtay, hay'adahay u tagtay, yadaa meesheedan iib geysatay.
Iyadaa hay-adaha isku xidhay, iyadaa shaqadeedan qabsatay. Saa daraaddeed dowladdu meelay u soo martaa ama even nag iyo gabadh kastoo loo soo magacaabo, awooddii shaqe ee gabadhan iyo khibraddii ay waxaan hay-adahan iyo riwaayadahan kula xidhiidhaysay, iyadu shaqadan ay soo xidhatay iyo waxan lama buuxin karo. Eeg hadda midh aynu isla fahanno, markaynu isla fahmaynaa waxa weeye, nimankan waxaanay shiisheen waa lacagta, waa imaan la'aan, waanu isku waafaqsanay. Ninkan madaxtooyadaana ka dambeysay, ninkan wasiirka caafimaadkana madaxtooyadaa qasabtay. Annagoo xisbiga Wadani maxaa ku dhahayay wadanay u ololeynayna baa taale kuna cadaynay, maxaa ku dhahayay la hadalayna madaxda. Waxa weye nimankanu imaan la'aan caadiya oo ma garanaysaa ayay wadeen, waana loo sheego sababtay horta Burco iyo meeshan usoo doorteen. Calaamad su-aal baa saaran oo iyo mid qabiilo waa ku jirtaa. Runta Ilaahay in marka laga hadlayo, iyagu waxay u fikireen naaga runtaba marka laga hadlayo gabadh Habar Jeclaa oo halkaa degan oo lacagta intaa leeg iyo budgetkaa heshay oo ma garanaysaa ay say ku heshay aan wax la cunno. Hadda arag logiga dee waxaan anigu kula hadlayo, waxa raggii Wadani aan kula hadla waxaa ka mid ah dee u doonta Abaarso nin Habar Yoonisaba haystee. Saasaan wallaahi ku idhi, u doonta nin Habar Yoonisa Abaarso, 2 milyan baa Maraykanku siiyaa sanadkii, wax naga siiya dhe. Baashi si qaawan baa loo wada hadlay, maasha Allah. Waxaana runtaa laga hadla. Eeg, inantan meesha lagamanaba qaadi karo, lagamana bedeli karo, suurtagal labama. Tan kaleynu inagu ku hadlaynaa ee ah meeshan Habar Jeclaa iskale waa dood kale weyn, laakiin professionally markaad rabto aad caadi ula hadlayso, dee meelo badan baa hadda dowladdu dhulkii dowladda laga dhisay, laakiin meeshan inantanu sinaba loogama bedeli karo. Qof iyadu tababartay oo maxaan ku dhahay aqoonteedii leh, haddii kale saa tahay dee
Bal soo gaabi, soo gaabi.
Dee inaad dhegeyso ahaaye, wixii professional baan ku hadlaynaa. Inaad anigu ma jecla had iyo jeer waxyaabaha dee ma garanaysaa caadifada inta badan wixii in ma garanaysaa qodobkii la taabto waa tabtan. Adna cidina haba yaraatee shaqadeedan cidina ma buuxin karto, ma garata? Waa baasha markaynu si daacada u hadlayno. Taas waa taa. Ninkan tanaa timid dowladdan arrinka wax faragelisay, dowladoo dhanna maaha, madaxweynahana maaha, wasiiradana maaha. Waa ninka la yidhaha Khadar Dhukur, waa ninka la yidhaha Khadar Dhukuroo wasiirkan caafimaadka bushgareeyey. Dabeetana isna wuxuu sii bushgareeyey, maxaan ku dhahaayey, Ramaax haystuu sii bushgareeyey. Dee waana waxa weeye waddankeena cadaalad darrada ka jirta ee runtii dowladdanu waxyaabihii dowladdii hore aanu ku maagaynay bay ka mid ahayd in ma garanaysaay awoodda dowladda aad imaan la'aan ku raadiso. Marka runta Ilaahay la isugu yimaada, ninka Khadar Dhukur waa nin dhaqaale.
Dowladii hore imika ma hadal haynee.
Waa nin dhaqaale Waa dhaqaale, waa nin dhaqaale u socda wey.
ku haynaa.
Eeg, yani waa nin dhaqaale samaysa. Dowladdana waanu u sheegnay, waanu bayaaminay, waxaanu ku nidhi ninkaas imaan la'aan iyo maxaan ku dhahay wuxuu rabaa ambaasi. Wallaahi anigu waxaan ku idhi agaasimayaashu qaar ka mid ah, wallaahi waxaan ku idhi ninkanu wuxuu rabaa inuu dee dhisto adeer, wuxuu shiishayaa 5 milyan iyo balaayo. Waxa weeye wuxuu rabaa ninkanu Ambassador Hotel oo kale. Waa nin rabaa in meeshan uu tabcdo, ninkan meesha in laga bedelo wey. Somaliland iyo madaxweynahan iyo ninka waalay waa ninkan. Marka arrinkaa inaad waa la dhameeyey. Waxaan dambe ee koo daba yimi iyo waxaan dambe waxaa laga yaabaa arrinkaa dambena waa xalinaynaa. Arrinkaa dambe kii horena xalinay, annagaana xalinoo ka howlgallay, waa xalinay arrinkaas, waa dhammaaday, maasha Allah. Wixii kale waraaq cusub haddii lasoo saarana waa xalinayna. Ku socda.
Way, aad baad umahadsantahay. Waxaan dadka Khadar baan sinaya, laakiin laba kelmadood oo kobana baan ka horreysinaya. Dadka waxaanan isla fahmaynin, annagoon caatifadba ka hadlaynin, dowladdu xaqba ma u leedahay, eg, ama nin ha magacawdo ama dumar ha magacawdo, xaqba ma u leedahay inay cidba u magacawdo? Maya weeye jawaabtu. Waxaa la meel maxaa la meel hee meel daqiiqad kaa doodaysa iyay hadday doonto 30 minute kaa qaadan. Laakiin gabadh hadday iminka tidhaahdo gabadh baan usoo magacaabaya, ka waran? Marka miyaynu u daynaynaa? Maya weeye jawaabtu. Totally xaqba umale inay faragelisaba. Hadow salaam. Hadalku wuxuu ku xidhan yahayba dowladdu xaqba umale inay arrintaa faragelinba ku samayso. 40 sannadood ka bacdi ga'da baa soo noqotay, Somaliland ku soo noqotay. Qof baa meel soo eeganaya sidii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, dabeedna waa hantidan aan soo arkooday anay igu manaasib tahay, dadkan kuma manaasib aha, markaa waa in la iiga qaadaa weeye, waa in la iiga qaadaa. Marka ga'da bal Khadarow soo dhawow, arrintaa ga'da bal saad u aragtaa?
Horta idin salaamaya gobol, waan salaamayaa. Waa isla uun jiidista qaadis ayaa ka wadeen oo ninba dhinacunbuu ka arkay, laakiin.
Meesha muhiimaddu waxa weeyaan horta inuu soo noqday in wasiir u dhigmo wasiirkii Xirsi inuu soo noqday baa meesha ka muhiima. Intaa inaad kaa fahantaan weeyaan oo madaxtooyadii Xirsi xilligii uu ahaa wasiirka
Xirsi dadka ma ka qaadi jiray xoolaha? Miyuu ka qaadi jiray?
Awooddii oo kale isticmaalayaa. Iminka ayaandha waxaad arki doontaa xisbiga Wadani iyo dowladoo kala go'day oo sidii berigii ayuu koobi gareynayaa xaaladii berigii Kulmiye ee Siilaanyo iyo Kulmiye ay kala go-een, Muuse Biixi iyo guddoomiyihii Kulmiye iyo xisbigii Kulmiye ee dowladda soo dhisay ee dowladda ka dhalatay iyo dowladdii ka go'day ee goonida ahayd oo kale waa soo socota. Koobidaasuu wataa in Khadar. Marka wuxuu doonaya inuu in dowladda iyo kala jaro xisbiga. Marka ololo gooniyuu ku jiraa oo wuxuu doonaya inuu in wax kala samaysto oo guddoomiyaalka ka
Markaa Khadar isagu xusbigu wax ka wataayo, Xirsiya isagu waa saaxiib miya mise way kala
May xisbigu ayuu doonaya inuu ka jaro dowladda oo wuxuu doonaya in marka la gaadho doorashada uu isagu halkaa ka soo baxo oo uu xisbiga ka jaro dowladda. Marka xisbiga dowladdu kala jaraya qaybta Xirsi ayaan waxaad arki doontaa iyadoo la leeyahay laba dhinac oo wadaniya ayaa halkaa in shir jaraa'id ku qabtay oo qolana ay taageersan tahay guddoomiyaha, qolana ay kasoo horjeedo, oo waxyaalaha soo socda in nagasta marka la gaaro xilliyada ay dhowdahay in xilliga dee la qabanayo shirka xisbiga ayaamahaas ayay kala cadaanaysaa. Marka ninkani awood buu doonaya inuu samaysto, dad gooniya buu doonaya inuu samaysto oo uu markaa isagoo meesha u taliyo, awood gooniyana uu isticmaalo. Oo imika sidii wasiirada ninka gelaya madaxtooyada haddaan lasoo marin Khadar dee ma geli karo. Waana sidii Xirsi wayaan berigii nin walba oran jira aniga waa inaad ila soo hadashaa intaad madaxtooyada aad imanaysa. Marka nin walba siduu isku lahaa Xirsi iska dhis ayaa dabeetana aanu dee madaxtooyada geli jirin. Marka waa kii berigii dambena yidhi ina mariya dee ay raaceen. Marka koobi caynkaasoo kalaa buu wataa isagaa imika madaxweynaha madaxtooyada ka ah madaxweyne nin aan isaga la xidhiidhin ma gelayo meeshii. Marka isaga intaasaynu kaga gudbaynaa. Meeshana waa caynkaa oo isaga ayaa soo isagaa soo abuuray oo arrinkan la yimi. Marka wasiiradiisiina waa amray, laakiin waxaynu inagu imika moodi jirnay berigii hore dhibaato oo aynu aragnay dhibaato aynu berigii hore xisbiga Wadani ku canaanan jirnay oo ah nustambeed ayay leeyihiin xisbigaas. Nustambeedkiibaa iminka dalka doonaya inay ka saaraan caqabada oo iminka wadahadal baa u socda. Markaa inay dowladda ku soo celiyaan sidii dadku u doorteen oo ay ka saaraan waxyaalaha.
Marka mustabeedku macadda guda iyoba?
Aduu nimankii aynu oran jirnay nimankan berigii ku canaanan jirnay aynu oran jirnay.
Ma odayadii, ma odayadeenii waa kuwa.
Odaydii berigii aynu ku canaanan jirnay xisbiga dee la oran jiray xisbi.
Dee ma odayadii Ceel Afweyn iyo?
May, kuwii kale de xisbiga berigii lahaa ee caadiga ahaa.
Okay, waa dee waa cadda gudayaashii, ku soco.
Marka kuwaas imika bal doonaya inay shaqeeyaan oo dowladda ay ku soo celiyaan xayndaabkii caadiga ahaayoo imika bal wax dhaqdhaqaajinaya. Kuwaan waynu ka horsugaynaa intaa gudaha intaasaynu kaga baxaynaa. Caalamka waxaa ugu weyn dee horta meeshii villa Wardhiigley. Waxaynaan imika inagu reer Somaliland ayadan buunbuuninayno aad ka hadashaanba imika meeshaa kasoo baxay. Waxaa muhiima inaynu qaadaa dhigno oo la falanqeeyo ninkii madaxweynaha Xasan Sheekh, isagoo madaxweynihii federaalka ah, isagoo dowladdii Soomaaliya halkii ugu sarreysay jooga ayuu wuxuu la heshiiyey oo uu qarsoodi kula heshiiyey nimankii madaxa duubnaa ee reer Cabdilaahi. Nimankaas ayuu la heshiiyey oo uu dowladdii kula heshiiyey inay 50% uu siiyo. Heshiiskiina fulintiisii maantuu bilaabay. Ciidamadii dowladda ee federaalka ahaa ayaa maanta soo dhex maray meeshii ma Cabdilaahi ka talin jireen, iyagoo ku socda Baydhabo oo doonaya inay Baydhabo weeraraan, oo imika Buurxa kabay joogaan oo ay soo mareen dhulka, diyaaradimay keenin, dhulkay soo mareen. Waxaana fudaydiyey Nimankii waa fudeydiyey, waana arrinkii uu berigii ka shaqaynayay Gadar ay ka shaqaynaysay dowladda in lagu wareejiyo, tii waa maanta heer gashay. Marka in taa la falanqeeyo, caalamka loo sheego securitygeena iyo aynu qaadaa dhigno iyo wariyaasheena ayaa muhiim ah, aynu kaa qaadaa dhigno nimankaa iyo dowladda dhane dee iminka isku daray, isku milmay labadii kooxood oo ay la shaqaynayaan nimankii Ilmo Cabdilaahi iyo ninkii dhammaa ee federaalkaabaa la shaqaynaya. Maamulka waa kaa maanta hadlay, ninkii Koonfur Galbeed wax walba wuu sheegay inuu ka goostay, wuu sheegay in la fudeydiyey oo nimanka halkaa lasoo mariyey, wuu sheegay in lagu soo weerarayo, weerar lagu soo qaadayo wuu sheegay, oo nimankaasna ay soo mareen. Ta kale, caawa Galmudug baa iyagana uu ka bilaabay in dhaqdhaqaaq laga sameeyo, oo iyaduna iminka caawa guux baa ka jira, laakiin ilaa habeen dambe ayuu guuxaas ilaa adigu wiikan buu soo baxayaa. In markaa meeshii waxaa kusoo hadhaya ninkii iyo ciidamadii afka duubnaa ee Ilmo Cabdilaahi iyo isagii iyo Turkigiisii ayaa kusoo hadhaya. Caawa waxaan daawanayay TV Turkigu leeyahay oo qaadaadhigaya Somaliland oo leh in halkii wadadii hore ay sheegayeen inay ay dhaafeen oo ay ahayd inay qalad ay galeen dowladoodu oo Somaliland ay dhaafeen oo ay u dhaafeen meel aan waxba ka jirin ayuu sheegayey. Marka bugcaddeeniina waxay noqotay bugcad iminka qaaliya oo loo baahan yahay, oo jamboynti kale oo loo baahan yahay. Caalamku sida kale imika inoo danaynaya, caalamku dow inoo danaynayaa. Waxaa kale oo nimankii 25kii nin ee khubarada ahaa ee biyaha ee meeshii tegay, nimankii koonfur dhuubka ahaa, way soo noqdeen maanta. Waxaana yidhahdeen guul baan soo gaarno, waxyaalo muhiima baanu kasoo faa'iidnay, sida biyaha loo macaaneeyo, sida biyaha in dhulka loo eego ee dee sahanka halkaynu markii hore aynu meel iska sahamin jirnay aan biyo ku jirin, la oran jiray halkaasaa biyo ku jiraan, qarashka inaga bixi jireen. Wixii sheegayay sahanka ahaa ayay soo ogaadeen oo si fudud ah. Waxay soo ogaadeen in biyaha si fudud loo macaanin karo kuwa badda. Marka kuwii kalena waa la diraya, 25kii kale, 25 kale ayaguna la diyaarinaya baxaya. Marka hawshaasi guul bay nimankaas kusoo dhamaatay. Ninkaa imika in la taageerana weeyaan oo aynu inagu taageerno ninkaa lafta gareena lagu soo weeraray ee halkaa iyo dowladda ina la qaadaa dhigo. Muxuu halkaa ka faa'iidayaa? Muxuu doonayaa? Muxuu helayaa? Maxaa u geeyay nimankaa afka duuban inuu la heshiiyo oo uu nimankaas gacanyaro ka dhigto oo ciidankii la yidhahdo soo mara, in marka kalena ciidamada kale la weeraro? Marka isagoo yidhahdo ciidamadaas halkaa marana la fasaxayo. Meeshaas waddo xiran bay ahayd, baabuurtu muu mari jirin, ciidakamay gudbi jirin, dadka shicibka may mari jirin, meel xidhan bay ahayd. Laakiin maanta waa loo soo fasaxay iyadoo la doonaya in lagu xumeeyo Koonfur Galbeed oo lagu qabsado ciidamadaas. Marka intaas waa intaa. Xaaladaha kale dalkuna bisha dee Rabadaan imika markay baxdo bacdal ciidka waxyaalo badan baa dee insha Allah la sugayaa oo dowladeenu ay sugaysaa haddii Ilaahay aynu ka dhigno iyo qarankeenu. Waxyaalaha waxaa ka mid ah inaynu sugayno dalal kale oo inagu soo biira oo mowqifkeenii hore, wadadii hore raaca oo aqoonsigii raaca. Marka xaaladuhu waa okay, meel fiican buu marayaan. Sida kale dadkii uu bedelayay dee isku shaandhayntiina miiskay saaran tahay, adigu wiigga dambe ayaa laga yaabaa.
Masahankii Hayaag baa isku shanayntii Hudaay, aad baad u mahadsantahay. Uursan uursan.
Waad mahadsantahay bale waa.
Maasha Allah, ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Wuu dhameeyaan malaynaya.
Inaa ha dhameey, ha dhameey, ha dhameey. Fariid life callka qarxiya ku soco, ha dhameeyo, ku soco.
Marka xaaladahaasi waa intaad dee isku shaandhayntina waa adigu waa wiigga dambe haddii Ilaahay ka dhigo, ama sida iminka dee wax walba waa diyaar baan u malaynayaa oo way ka dhow yihiin. Marka halkaasna Wasiiro dhan baa ciidda cuni doona imika libaxyaa, markaa waad arki doontaa.
Talo kaa khadare haddee ga'daada dee odhanaya meel walba doonaya GT inuu ku dhigo GT GT waa anagu ga'daa un baan tii ga'daadii baan wax sii xasuusanahay. Ga'da ma laynaga bedelaya kan wasiirkan ga'daada?
May, kaa lama bedela. Kaas haddaan isagu sidii Xirsi, haddaan sidii Xirsi yeelin oo aan ciidda is cunsiin cid sida in meesha uu ku dhamaystaaba la doonaya haddaan de isagaa imika
Markaa dadkuba isaga ugu dhibaato badan baa laleeyahay oo waa ga'da'e, maxaa lagu haynaya meesha loogu haynaya?
Isagaa marka dambe isfasaqi doono oo isagaa marka dambe sidii
Isaga is ruqsayn doona.
Marka imika ka badiyo isagaa marka dambe lasoo tufi doonaa. Si wanaagsan buu ciyaarayaa, ciyaar buu ciyaarayaa koobiye koobigaana dee wuxuu ka helaa baynu eegaynaa, si fiican buu wadaa hawsha.
Arrintan laakiin ga'daada, bal halkaa iigu soo yaro noqo. Arrintan ga'daada ilamay dhammaanine, maxaa laga yeelayaa? Dowladdii dib ma loogu noqday? Warqaddii xalay soo baxday waa tii markiiba laga booday ee la yidhi dowladdii waa lala hadlay oo la yidhi.
Maye, dee sida aynu awalba aynu dee warku ahaa waxay ahayd in waxaan nimankana ka daba sameeyey arrinka odayaashii u tegay caynkaa may ahayn. Odayaashu waxay ugu tageen dee inuu waxaan faraha kala baxo. Marka habeenkii de waxa lagu heshiiyey inuu faraha kala baxo. Marka warqadan uu soo qoray dee nimankana soo qoray. Marka odayaasha imika erge kalaa ku dhex jirta oo u dhaxaysa. Marka aniga kule niman baa lasoo kiciyey. Marka waxyaalo badanoo qallooca ayaa la doonaya in la toosiyo. Marka waynu eegaynaa bal inay ay toosto, laakiin warqadda nimka warqadda meeshana dhaqaysa maaha oo dee sidii loogu talagalay maaha warqadu soconaysa. Marka warqad taagan weli way taagantahay, cidina may qaadan dee, reer dadkii ay hayeen may qaadan dee. Marka hawsha weli way taagan tahay dee, sidii bay u taagantahay. Marka ilaa warqadaa la dhameeyo oo hawsha sideedii hore loo deeyo mooyaane dee ma soconayso. Wax waa wax dee gacmo rimisa weeyaan oo aan soconayn dee. Afar nimankan la leeyahay guddi waanu saaray, guddi waa dee lama ahaynba dee in guddi la saaro qorshe uma ahayn. In la yidhaahdo waan ka noqonay un bay ahayd. Marka ka noqoshadiiba sidan u dhigayaan mogti, intaasoo qoran bay ahayd. Shacabkii baa idinka guulayska bay diidan yihiin.
Sawta dadku leeyahay waxay dhahaan 4.5 ka dhiga bahasha, ma been baa arrintaas?
Waxaas ma jirto. Imsa haddii 4.5 laga dhigo, imsa magaalada ku yaalo oo aan u baahnayn 4.5 oo dad gooniya qaar baa dhaxal. Imka bisha cas oo kale dhaxal weeyaan, ninkii caruurtiis baa haysta oo iska leh. Iminka hoteelka Daalo la yidhaahdo dadka lahaa dowladda lahayd, iminka qof baa iska leh. Marka haddii dee baasha caynka
Hoteelka Daalo dee niman Muuse Cabdallah baa haysta, anu waabaan aqaanaa.
May, kuwaas waa shaqaale, waa niman laga kireeyey kuwaas, waa niman laga kireeyey nimankaasi.
Walle.
Laakiin ninka dhisay waa Cabdi Cawad weeyaan. Cabdi Cawad baa le hoteelka.
Oo odayga Musacare?
Ah.
Isagaa iska haysta?
Isagaa haysta oo dowladdu siisay.
Waa daday gardarrada ah.
Maa kuwan waa laga kireeyey. Waa nimankan Golis bay lahaan jiray hotel la yidhahdo, waa laga kireeyey. Marka Ma laha iyagu, waa kiro, lacag bay bixiyaan.
Waan garanayaa, waa nin. Okay.
Ma aha. Marka ninka meesha berigii isagii ilmo Cabdisheebe isku qabsaday iyagaa looga qaaday. Marka saa waa sheeko dheer weeye halkaas. Labadaa nin baa meesha soo maray xilligii dowladdii. Markii hore Cabdisheebe haysan jiray, markii dambena ninkan haysan jiray, markii dambena markii laisku qabsadayna adu waa sheeko dheer. Marka waa sheeko dheer, laakiin taa imika ma geline. Waxyaalo badan baa jira haddii dee layska daba tegayo. Marka waan idin salaamay.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Bal waxaa lahaa Jay baa lahaa, laakiin bal Geeli Geelow soo dhowo.
Walaal, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamayaa. Dee waa Ramadaan kariim, waa maalintii u dambeysaan u malaynayaa.
Ha.
Masha Allah, aad baan idin salaamay, aad baan idin salaamaya walaalo.
Waa soo dhowo, kaa qaadna.
Niyo waxa weeye horta runta markaynu ka hadalno, aynu xaqiiqda ka hadalno, walaal, anigu qaybta waxbarashada iyo aqoontan kusoo dhex jirayay. Waxaan garanayaa 1998 markii jaamacadda Camuud la sameynayay, Salmaan Axmed Guuleed iyo arrimahan la waday, hawshaa waanu ka qayb galnay. Magaalada Burco, gabadhan iminka jaamacadda Burco samaysay, Aqoon kaloo oo ay leedahay oo ama maqaaxi furo ama dukaan furo may lahayna, jaamacad dadkan waxbar bay islahayd. Qaybta waxbarashada marka laga hadlayo, qofku aqoontiisa hadduu dib ugu celiyo dadkiisa oo waxbarayo oo inta uu karayo, qof walba shaqadiisu yaqaanaa, ay samaysay guusha ay gaadhsiisay. In maanta la yidhaha waa lagaa qaadaya waa qalad. Anu qalad weyn baan u arka. Waxay la mid tahay sheekh malcaamad furay oo carruur qur'aan baraya oo la yidhaha, "Sheekhow, sheekhana kaa wanaagsan oo kaa qur'aan badan, malcaamadani waxoogaa yaroo lacagaad ka qaadataa oo waanu kaa qaadaynaa oo sheekh kaleaanu keenaynaa loxtuura." Ma dhici karayso qof aqoon leh in la yidhaha qof kaloo aqoon laan meeshiisa uga qaadayna. Impossible. Waan la yaabay. War qofkan isagaa noloshiisii oo dhan wixii uu hayey ku soo celiyey dalkiisa. Dowladi may fanqareen, cidi may fanqareen, isagaa samaysta. Sidee loo odhan karaa wasaaradda waxbarasho inta la hoos keenaa qof kale loo geynaya? Miyaa Adna Aadan laga qaado? Miyaa Camuud Salebaan Axmed Guuleed laga qaado? Waxa weeye waxyaabaha dadka juhalaa, dad juhalaa ma Ciro kama socotaan uma laynaya. Ciro iyo Maxamed Cali midna ma samaynaya wax, laakiin waa dad juhala ah baa hoos jooga. Anigu siday la tahay, waayo maanta anu aqoonta aan leeyahay haddaan waddankaygii dib u ceshoon isdhaa, bal carruurtii wixii kaa dambeeyey wax soo bar, qofkaa wanaagsan baanu keenaynaa in laygu yidhaa way wanaagsan tahay, laakiin qof aan waxba garanayn baanu kugu bedelayna meeshan anigaaba samaystayba. Waa arrin aad u qaldan. Meelaha aan la faragelin weeye private schools iyo private university. Haddii kale waxaa la tegayaa Indiya iyo koonfur iyo balaayo iyo meelo kalaa la tegaya. Waxyaaba aan la taataaban weeye. Waxaan dhegaystaa kuwo jaad isku haysta. Anigu jaadka ma galo, waayo nin walba jaadka u iibsadaa, lacag buu siistaa. Nin reer hebelo waa reer hebel baynu noo maanta jaadkiinu waa bilaash odhanaya ma jiro. Anigu kuwa jaadka kama hadlayo, laakiin aqoon marka laga hadlayo, iskuulka First July laydhaa aanu Hargeysa markaanu joogaynay 80-aadkii, iskuul First July laydhaa, iminkana jaamacadda laydhaa Hargeysa. Waxaa la sameeyey 70-yadii baa la sameeyey oo Ingiriiska inoo sameeyey. Waxaan yar dhegaystay iyadoo laysku haysto adna inantan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan Qabiile aabaheed ha lagu qoro iyo lagu qori maayo ayaa laysku haysta. Jaamacad marka laga hadlayo ee aqoon laga hadlayo ee waxbarasho laga hadlayo, waxa weeye xataa waxa ayd ardayda jaamacadda ku jirtaa inay yidhahdaan, "Idinku ma idinkaa waxna baray?" Waalid baa lacag bixinaya, maaha bilaash, maaha bilaash. Waalid baa waxaan bixinaya. Marka in qof jaahil ah la dulkeenoo la yidhaa Baabullaahi iyo Khadar iyo kuwan meelaha ka qaylqayliya ee aan aqoonta lahayn, anu magacyada inaan sheegsheega ma jecliya, ayaa la wareegaya. Absolutely waa qalad. Inantaasi beer bay beertay, aqoon bay beertay, dad bay wax bartay, aqoonteedii bay ku celisay. Dhaqaalena kama soo gelayo, weliba dhaqaale kama soo gelayo. Dhulkeeday joogi lahayd, waddamada ay ku noolayd ay waxbarashada iyo aqoonta kala soo noqotay. Waa fariid weeye. Anu ma aqaan magaceeda, laakiin waan yar akhriyey jaamacadda laydhaa Burco. Marka in la yidhaha qof baa lagu bedelaya, wasaaradda waxbarashada ma hoos timaado? Ma dowlad baa fanqaraysaa? Wasaaradda waxbarashadu ma iyadaa fanqaraysay? Ma iyadaa samaysay waxaan? Ma iyadaa le? Sidee u faragelin kartaaba? Dee masaajidada ha kala bedelaana, sheekhana kaa aadaam wanaagsanaya, kana kaa dikri wanaagsanaya, masaajidaha ka shaqeeyaan.
Halkaan kaa dhex gale weliba, Geelow, halkaan kaa dhex gale weliba, ninka xilka ka qaaday gabadha Faadimo waxa weeyaan wasiirka caafimaadka ku darso. Arrintaa maxaad u malaynaysaa?
Ma aqaan inaadan anu dadka garanaa, nin weyn baan ahay, garan maayo, laakiin in qof noloshiisii dib ugu soo celiyey dadkiisii waxbarasho iyo aqoon oo u dhisay oo dad wax baraya waa lagaa bedelayaa. Anigu dee caqligayga geli karaya ma aha.
Wax caqligayga geli karaya ma aha. Waana lagu waa Saleebaan Axmed Guuleed oo jaamacadda mud 1998 kii sameeye laydhaa waa lagaa bedelayaa. La foolu dhiin ka ahaan jiray Saleebaan Axmed Guuleed 1998 kii markuu sameynayay dadkii lacagaa ururiyey iskuulka badda ee Berbera. Wallaahi lacag baa bixiyey oo dhaqaalaa bixiyey. Anugu waxaan wax kusoo bartay iskuullo dad ay dhiseen oo dowladi dhistay. Marka anigu waxbarashada, ceelasha, aqoonta, waxaasaan dhaqaalahooda bixiya. Haddii la weydiiyo donationka, la weydiiyo dhakhtarada, waayo waa wax common oo dadka ka wada dhexeeya, la wada leeyahay. Wadooyinka la marayo, laamiyada la marayo, haddii lagu dhaa laami baa la dhisaya, la dhis. Dhakhtar baa la samaynaya, la dhis, because cid geli doonto garan maysid. Iskuul baa la dhisanaya, la dhis. Ceel baa la qodanaya, la dhis. Laakiin reer hebel baa reer hebel ku duulaya, weligaa ha caawin. Dembi baa kaaga soconaya lacagta aad bixisay qof lagu dilo. Marka waxa weeye walaal, dad yaroo juhala ayna yar qabsaday. Iminka dadkan jooga markaan u yar fiirsaday, in la farageliyo meel aqoon iyo waxbarasha ka socoto, in la farageliyaa waa qalad. Freedom of speech, qofku ha iska hadlo. Iminka ina yar bayna bareen oo la yidhi waxa ku hadashay waxbaa lagu hadlo, waa la xidhay, caan bay ka dhigeen. Mababaanaan aqoon maxay u xidhxidhayaan dadkan. Waxa weeye 1982 dhagax turku wuxuu ka bilaabmay dhakhtarka Hargeysa oo ay niman dhakhaatiir yidhaahdeen wafdiba ay noo imanaya, Muqdisho ka imanaya, sariiraha ha laga bedelo gogosha. Dabeedna waxaa la yidhi waa dhakhtarkan sidan weliba u dayacnaaye, wafdigu ha arko. Iyo la arki maayo wafdigu sidiisana ku arka dhakhtarka dayacan. Laakiin wafdigu markuu yimaado sariirihii iyo armihii iyo gogoshii oo qurux badan inuu arko ma habal. Intaasaa la isku qabsaday. Marka waxa weeye walaalayaalow, in waxyaabaha qaarkood la taataabto ma wanaagsan. Anuu ree hebel uma hadlayo, niman nuurad isbuliyo fariitaa meel ka hadlayo uma hadlayo, laakiin aqoon inan ku soo celisay dalkeeda oo waxaa samaysay oo jaamacad samaysay in la yidhaha waa lagaa qaadayaa, caqliga ma gelayso. Hadday wasaaradda waxbarasho
Inoo soo koob insha Allah, waad si fiican baad u dhigtay.
Ha, maya walaal, waa sidaa. Ta labaadna walaal, waxaan kuu sheegayaa iminka inanka walaalkeena inaga hadlayay, inagu dal maanta la aqoonsanyay baynu aqoonsi ma raadinayno. Israel baa ina aqoonsatay. Dagaalkan bariga dhexun baa ina soo galaye. Walaalo, koonfur waxay isku haystaan hayna soo gelinina. Haddaynu reer Somaliland nahay, problemkooda yaynaan ku dhex mashquulin, iyaga u taallaa. Laba dal baynu kala nahay, laba dowladood baynu kala dal aqoonsi haystaynu nahay. Maanta ictiraaf ma raadinayno. Koonfur iyo Lafta Gareen iyo Al-Shabaab iyo waxaasi nama khuseeyaan. Waa nimanka yidhi Berbera ha la dumiye, Sacuudi oo noo duqeeye Berberiya Hargeysa. Berberiya haddii la Hargeysa haddii la duqeeyo, soo Burciyo Laascaanood iyo Garowe iyo meel Garowe maaha, I mean Ceerigaabo iyo Boorama iyo Saylacba soo hungurigu ma go'ayaan. Dadka noocaasi inay dhex joogaan maanta, anu waddankan aan ku noolahay, mid Soomaaliya isa soo sharaxay oo cadcad ah oo iikar baa laydhaa, iikar. Wuxuu yidhi ii coday. Waxaan ku idhi khaniiskaasaan u codaynaya, kaasaa ku dhaamaa ku idhi. Intaad halkaa fadhiisato Somaliland kasoo horjeesato ma rabo, khaniiskaa ku dhaama. Walaa khaniis baan u codeeyey intaan mid xuno cadcada siin lahaa codkayga. Dadkan iska fogeeya, haynoo soo dhoweynina. Waxay isku haystaan iyo waxay isku dilayaan, we don't care. Khaniiskaa dhaama, yuhuuddaas ina aqoonsatay baa inoo dhaanta. Ninka yidhi Berbera la duqeeyo, kaasaa inoo dhaama. Waa idin salaamaya walaala, aad baa u mahadsantii.
Ay, aad baad umahadsantay Jayo, soo dhawow Jayo, ku salaam.
Waa idin salaamay inta qolka ku jirtay, inta hoos ka dhegeysanaysa.
Kaa qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War qolka yaro gargaraacda.
Ilaahay naga aqbalo, way sii dhammaanaysaa berri wixii ka Jimcaha waa ciidda sida la filayo. Marka waxaa idiin rajaynaynaa inaad ciidda nabad iyo barwaaqo aad ku ciidaan, ciidda ciiddeeda kale hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Taa haddaan ka soo noqdo, horta arrimahan aan ka bilaabo Bariga Dhexe. Arrimuhu maanta way sii adkaadeen, saad la socotaan wararka. Waxaana adkeeyey Iiraaniyiintii nimankii haystay waxay bixiyeen fatwo ah in nuclearka si degdega loo soo saaro. Israa'iilna halkaa waxay ka qaaday khalkhal iyo shock. Markaa waxay duqaysay warshadihii korontada siinayey Iiraan oo dhan, si ay waxay yidhaahdeen si aan u joojino bacriminta nuclearka, in nuclearku korontu u baahan yahay waa inaynu duqeynaa. Marka way duqeeyeen. Iiraanna dee waxay bixisay digniin, waxayna duqeysay maanta wadamadii Khaliijka, Qatar oo kale. Qatar oo qaylinaysaan arkayay, meelihii gaas, meeshii ugu weyneeda gaaska iyay gantaal ku dhufatay. Imaaraadka aad baa ay u duqeysay, Sacuudiga. Marka arrinka hadda waxaa layska duqeynayaa infrastructurekii weliba ahaa energyga, hadday noqoto saliidda, meelihii ceelasha iyo meelihii gaaska yaa la duqeynayaa. Arrinkaasna run ahaantii arrin wanaagsan ma aha oo ma taqaannaa dee dagaalka wuu sii kordhinayaa, khatar badanna wuu keenayaa. Marka Iiraan naftigeeda dee cidiyahay ku dagaalamaysaa, khatar weyn bay ku jirtaa, sababtoo ah raggii muhiimka u ahaa waa tan laga khaarijiyey, sida Cali muxuu ah, maxaa la odhanaya, Larijani iyo kii kale sirdoonka haystay, Ismaaciil Khatabi, waa kuwan la khaarijiyey. Marka Iiraan haddii inkastooy bedelayaan, soo bedelayaan, haddii haldoorkooda la khaarijinayo dee khatar bay ku jiraan. Waxaa kaloo khatar ku jira gobolka oo dhan, waayo mar haddii haamaha shidaalka, waxaan leeyahay reserveka shidaalka meeshuu ku jiro iyo warshadaha gaaska haddii la duqeeyo, dee waxaa weye regionka oo dhan khatar buu gelayaa. Inkastoo Iiraan ay ogolaatay Strait of Hormuz inay dadka qaarkood ay maraan oo ay u ogolaatay, muxuu ahaa, ay Ciraaqna u ogolaatay in pipelineka saliidda Ciraaq la mariyo oo Turkiga laga dhoofiyo. Pipeline baa jiro Ciraaq ka baxo oo Turkiga galo. Sacuudigana waa kan ka dhoofinayo Badda Cas, Yumbuc ilaa Jubayl buu ka soo furaa maaragtay dhuumaha shidaalka ilaa Yumbuc. Badda Cas baa hadda uu saliiddiisa haafkeed u wareejiyey. Laakiin khatartu hadda way sii korodhay. Imaaraadku maanta waxaa la lahaa wuxuu ogolaaday inuu ku biiro dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka. Sacuudiga naftigiisa wuu ogolaaday baa layidhi in dhulkiisa laga weerara Iiraan. Marka khatartu aad iyo aad way sii korodhay. Marka waxaa laga yaabaa in meelaan la filayn uu dagaalkani uu ka dhaco, taasina adduunka uma wanaagsano, waana khatar. Waddamada Yurubiyaanka iyo NATOna Maraykanka way ka diideen. Donald Trump meel cid loo fadhiyaa iyo waddamadan iskaashaan booliska uu la ahaan jiray sida Japan, South Korea way ka diideen inay maraakiibtooda ay gelbiyaan Strait of Hormuz. Marka Trump meel uu ka baxa yuu laayahay. Dagaalku dee waxay ku xidhnaan doontaa Iiraanna meel xun bay maraysaa, oo dee Iiraan waxayba kari laadahay inay ilaaliso nimankii madaxda u ahaa ee muhiimka ahaa, waayo ninkii hadda la dilay, Cali Larijani, wuxuu ahaa nin aad muhiim u ah buu ahaa. Marka arrimuhu way sii adkaanayaan. Haddaan usoo noqdo xaggan Somaliland, muxuu ahaa, waxaan arkayay Jabuuti oo interview laga qaaday mid wasiira oo lahaa, mataqaanaa, BBC du wareysatay, oo lahaa, mataqaanaa, Xuutiyiinta Maraykankaanu la hadalno, Maraykanka waxaan nidhi halkan ha ka duulina. Marka Xuutiyiinta weli dagaalkumay soo gelin, isagoo ka qaylinayoo leh Maraykanka waxaan ku nidhi annagu dooni mayno inaad halkan ka duushaan. Marka waxay noo keeneen battery bay noo keeneen, kuwan difaaca cirka ah, gantaalaha. Laakiin wuu ka qaylinayo oo cabaadkaa ka dhammaado. Wuxuu lahaa Dagaalku hadday Xuutiyiinta soo galaan Jabuuti waa target, waa targetyada meelaha ugu horeeyo. Muxuu ahaa, haddaan arrinkan Somaliland usoo noqdo, jaamacaddii waxaad aragtaan dee in weli aan laga dhammaan, waayo anigu waan ogaa in jaamacadda lagu soo noqon doono. Wararka maanta la ii sheegayna waxaa weeyaan inay doonayaan inay qaybta finance-ka ama xisaabaadka iyo guddoomiye inay ku darsadaan. Marka nimankani waxoodu waa hunguri. Qowleysatadan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa qowleysato. Waxay meesha ka dhigteen waxay wax ku cunaan dowladdii oo dhan, iyagaana xaalad abuurka ah. Marka jaamacadda anigu waxaan kula talin lahaa Faadimo Cusmaan inay jaamacadda shahaadada markay ardayda siiso, waxa keliya ay wasaaradda waxbarashadu shahaadada iyo la saxiixaan, inay arrinkaa xitaa ay ka hoos saarto. Waa wasaaradda waxbarashada inay ka hoos saarto oo jaamacadda privatekeedii ay ku waa private bay ahayd, privatenimadeeda ay u dayso, ay jaamacado kale oo Ethiopia iyo Kenya affiliation ay la samayso oo iyagu la saxiixaan, ama India ama Europe ay la saxiixato heshiis markay shahaadada soo saarto, si credentialka halkii wasaaradda aan ay saxiixi jirtay ay jaamacadaha kale ula saxiixaan. Taasaan anigu kula talinayaa, ayna ka ogolaana ay ka ogolaan inay qowlaysatadan ay cid ku soo darsadaan, waayo wax shaqo ay ku leeyihiin haba yaraatee meel uga bannaan ma jirto. Waa jaamacad private ah. Marka dee waa tii laga hortegey, laakiin sida aad sheegteenba waxaa weeyaan juntada Qadar uu ugu horeeyo yaa waddankan qasaya oo qaska waxa wado Cabdiraxmaan Ciro, waxa la qasaya waa juntadiisa. Waa tan idin oran jiray Cabdiraxmaan iyo juntadiisa. Juntadu waa nimankan meesha joogee la qasayo. Dadku waxay ku xisaabtamaan reer Somaliland wasiir baa naloo magacaabay, wasiir A baanu leenahay, wasiir B baanu leenahay. Waxa waxba kama jiraan. War waa camiil, camiil weeyaan. Ninka wasiirka ah sharaf iyo qiyam hadduu leeyahay shaqadiisa looguma imanayo. Qadar dhukuroon waxba ahayn, ba iyo taja aan ahayn yaa amraya. Marka waa camiil, waxay ogyihiin ma jiro. Hadda wasiirka caafimaadka yaa waxaad leedihin amarka la soo siiyey, waa camiil. Laakiin reerkiisu maxay arkaan? Wasiir baana looga dhigay wasaaradda caafimaadkaanu haysanaa. Marka dadkeennu ilaa inta mentalitygaas ay saa u fikirayaan waxba meel gaadhi mayno, waayo meesha waxaa iska maamushay wasiirada. Qowlaysatadan waxay samaysatay wasiir walba nin bay hoos dhigeen, agaasimo walba nin baa la hoos dhigay reereed oo lagu shaqaysanayaa. Isagu marka waa u magacyaal, waa sidii kuwii meesha maaragtay toyga la fadhiisin jiray, hoos gadaalna dhabarka laga qaban jiray ee hadli jiray ee ninka maaragtay dadka u shactireeya uu gadaal ka maamuli jiray. Waa sidii oo kale, gadaal baa loo wada fadhiyaa, qof baa la wada fadhiisiistay. Idinkaa la idin tusayaa, wasiir baa laydin magacaabay. Haa, reer hebelow, wasiir ee baad haysataan, haa, wasiir waxaad haysataan, kanaad haysataan. Waa camiil, camiil waa shaqaale, waa lagu shaqaystaa. Wuxuu yahay ma jirto, baataajana maaha. Laakiin dee mentalityga Afrikaanka Somaliland weli waqti bay qaadanaysaa inay arrinkaa ay ka kacaan. Marka arrimuhu ma hagaagsana, iyagaa waxay abuurayaan xaalad abuur, waxayna leeyihiin kaalay ha nalala dagaalamo. Way caddaysteen hadda, waxay leeyihiin ha nalala dagaalamo, dadku ha kacaan, qoryaha ha la qaato, ha nalagu rido, magaalo caasimadda ha laysku dhex eriyado. Waa mashruuca ay soo qaateen. Waxyaabaha kale ee socda waxay tahay EVC. EVC hadda ma ogtihiin Hargeysa dhexdeeda agency baa loo furay, sidii baasaboorka Soomaaliya oo kale agency loo furay Hargeysa dhexdeeda, oo lagu odhanaya adoo London jooga, New York jooga, Baris jooga, soo dalba, Hargeysa ka soo dalba EVC. Waa qowlaysato. Markaan idin lahaa agency bay hadda u furteen Hargeysa dhexdeeda, caasimaddii bay ka furteen, oo lagu odhanayaa EVC ma doonaysaa? Halkan aanu kaaga soo diraynaa. Haa, xaggeed joogtaa? Baris, London, xaggeed ku xanibanta? Annagaa ku siinayno. Waa caasimaddii Somaliland. Idinkuna wax kale aad sugaysaan. Waxaan maqlayey Qadar oo ku salaamayaa, nusdambeedkii baa la hadlay. How many, Qadarow, sanad baana lagu lahaa nusdambeed. Ma nusdambeed bay nimankan dhegaysanayaan? Intaasoo jeer baa nusdambeedku ay wax u sheegeen, dadka u dhowdhow ee aqoonyahanka ay wax u sheegeen, waxba ma maqlayaan. Waxaa weeyaan nimay meel u caddahay meeli ka madow, halkaa dhuntaa loo dhaafay. Huu, huu, maxaan cunaa? Waa iimaanlaawayaal diir
Waddankii ku qamaamtay, sidaa ugu qamaamtay, ooman waa ooman yihiin. Hunguri wax walbaba masiirkii waddanka waxaa la dhaafiyey hunguri. Baasaboorkii Soomaaliya iyo Hargeysa lagu dhex iibiyaa. Haddaad tidhaahid haa, hebel baa shuraako lagu yahay, odayaal baa shuraako, wax walba waa lacag. Turkiga, safaaradda Turkiga yaa weli Hargeysa dhex fadhido. Turkigu maanta muxuu ka dejinayaa Soomaaliya? Diyaaradihii akensiga ee daroonisku ka dejiyaa, wuxuu ka dejinayaa markab dhan oo taangiye sida intaasoo hub sida buu ka dejinayaa. Hargeysana wuu ku dhex fadhiyaa oo mu'aamaradaha waddanka lagu minjaxaabinayo yuu kow ka yahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisana way la shiraan, waayo waxbaa shiraako lagu yahay. Arrinka fahma, Turkiga waxaan loo saarin waxbaa shuraako lagu yahay. Marka waxaa weeyaan, hays odhanina kuwanaa wax ka soo socdaan. Quusta dadka reer Somaliland, ani waxaa idin leeyahay ka quusta. Qofku haddaanu quusan, waxaa la yidhi isagaa quus ah. Anigu waan ogaa nimankan intaana iman yaan ogaa. Waa lagu taageeray ictiraafkii reer Somaliland oo dhan, majority waa lagu taageeray. Laakiin ictiraafka maxay ka dhigteen? Aalad ay dadka ku baadhaan. Qof walbaba ay yidhahdaan ictiraafkii baa laga soo horjeedaa, yaan la hadlin, abaaraha yaan laga hadlin, ictiraafkii baa laga soo horjeedaa, gaari baa halkan ku gadoobay, ha ka hadlina, ictiraafkii baa laga soo horjeedaa. Kaar ay dadka ku baadhaan bay ka dhigeen. Ictiraafku waxaa weeyaan hay-adaha internationalka ee bilateral relationshipka heshiisyada lala galo may u tageen oo ma la soo heshiiyeen oo miyaynu aragnaa? Ma aragno, waxba kama aragno. Qadar Dhukur intuu tegey Gabiiley buu wuxuu lahaa, uu reer Gabiiley wuxuu lahaa, jeegaan ha samaynina, jeegaan reer Gabiiley oo yaan laydinka maqlin. Isaga iyo juntadiisu maxay wadaan? Maxay dhinaca kale la wadaa? Mashruuc la yidhaah habarmagaado. Habarmagaado markaa Qadar Dhukur oo maxay tahay? Habarkuuley u gee, annagaa kule habarmagaado waxba kama jiraane, habarkuuley u gee. Kuwa adiga cod ku siinaya ee intaad soo noqotaan Waddani cod idinkugu ridayo, dee waa dad waalan wey, waa dad waalan. Qur'aan ha is saaraan. Laakiin habarmagaadaanu ku shaqaysanaynaa oo reeraan ka hortegaynaa waa mashruuca dadka loogu sheekeeyo. Waxaa weeyaan BS, wax ka jiraa ma jiro. Hadday habarmagaada shaqaynayso, dadka laydinku beer laxawsanayow, maxaa jeelasha laydinkugu gurayaa tacaddiga iyo maxaa sidan laydinkugu wadaa? Hadday habarmagaada shaqaynayso, yacni tiinaba aan qaadanno, waa yahay habarmagaada dhaha. Waxaa weeye waa lagu isticmaalayaa sida xanjada, waana lagu tufayaa. Waanaad aragtaan kuwa la isticmaalay sida xanjada la ruugo, macaanka marka laga dhammaysto yaa lagu tufayaa, sida hadda kuwan joogo loo tufay ee loogu shaqaysanayey loo tufay. Caddaynta hortiinay taallaan. Marka ka idinla yimaada habarmagaado, indhaha candhuuf kaga tufa. Waa xaqiiqda. Waayo waxaa weeyaan wax meeshan looma baahno. Waxa la isku xisbiyaa jiro, xisbiga qofkii heshiis la gelayo dooradoo heshiis la gal. Laakiin maalinba in maa taqaanaa foosto laguu soo fuulo oo laguu soo riixo oo lagugu shaqaysto, jeegaan ha samaynina, kan ha samaynina. Ma Qadar Dhukur baa dadka markaa u sheegaya? Qadarow, muudka gal. Ma Qadar Dhukur baa markaa reer Gabiley uga sheekeynaya, jeegaan uga sheekeynaya? Muxuu yahay? Who is he? Waa bataaja, waa dadka waddanka qaska ka wado ee Cabdiraxmaan Cirana uu raalliga uga yahay, uu ku eeganayo. Markhaatina hadda aad iiga tihiin. Dad badan baa diidi jiray markaa idhaahdo war ninkaasi ha bedelo. Dad badan baa odhan jiray maya maya, waa nin wax barto, Bristol buu ka yimid. Meesha homelesska wuxuu ka ahaan jiray karaani, meesha homelesska yuu ka shaqayn jiro, karaani uu ka ahaan jiray. Ma waddankaasaad marka waxaad ka sugaysaan inay isbeddel u yimaado oo waddan la dhiso oo wax la hagaajiyo oo cadaalad ay timaaddo? Oo ma waddankaasaa Somaliland martaasa wax laga sugayaa? Marka dadkaa markaad wax loo dhiibtay ee la soo doortay, ma rajadaasa, ma rajuu leeyahay wax laga sugayaa? Habeenka xaloo tegey. Marka waxaa weeyaan isbeddelna keeni maayaan. Horaan anigu u idhi Waddani markay ahaayeen ay kaambeenka ku jiri jireen baan waxaan idhi isbeddel keeni maayaan. Saddex wax baan ka hadli jiray. Waddanka laguma aamini karo, ma garanaysaa?
Isbeddelna keeni maayaan, maamul wanaagsanna keeni maayaan. Maantana tiibaa indhaha hortiinnaa taal, hortiinna indhihii markhaati baad ka tihiin. Waddanku dhibaato kale ma haysato, caqabad aan ahayn qowlaysatada xukuumaddan ah ee maalinba maalinba waxay idinku furayaan layn bay, daaqad bay idinku furayaan. Adduunkiina wuxuu marayaa meel khatar ayaa gobolka waxaa ka socdo oo waxay ahayd inay qorshe la yimaadaan waddankan siday u maarayn lahaayeen. Kama hadlayaan, waa qowlaysato. Maxaan cunnaa, maxaan boobnaa, mashruucoodu waa kaa weeyaan. Ma eegayaan war waddankan hadduu badxidhan dhaco. Maanta waxaan arkayay Kuwait oo mataqaanaa 900 oo taraag may ahayd mise 90 taraag in ka badan oo Sacuudigu raashinka looga guraya Kuwait oo halkaa laga gelinaya saxaraha intay maraan taraagyadii. Waa waddankii dhannaayee qaniga ahaa ee Kuwait. Badxidhan maanta Ilaahay naguma keena hadduu dhaco, Somaliland location fiican bay ku taallaa, laakiin hadduu dhaco oo dagaalka uu sii kordho, dee waxaa weeyaan wax qorshe uga yaal iyo wax nidaam uga yaal iyo wax ay diyaarsadeen haba yaraatee ma jirto. Dadka reer Somaliland waa tan horey u odhan jirnay: war isku tashada, war diyaargarooba, war ka tabaabushaysta. Dowlad idiin maqan ma jirto, waa qowlaysato. Makhaasiinkii bakhaaradii aad raashinka laydinkugu guray ee dadka abaarta jilicsan la siin lahaa bay rarteen. Ma kuwaas wax ka sugaysaan? Ma kuwaasaad Ilaahay idinku dhaashay wax ka sugaysaan? Waraaba waxaa la yidhi hilib ha ku raran, waraabaad hilib ku rarateen. Waa kan maanta iyagoo ooman, waa ooman yihiin, meel walbay ku habsanayaan sidii diirti qam, waa ooman yihiin. Qaaqaaq. Maasha Allah sheegise waxay tidhi nidaamkii Siyaad Barraa soo noqday ee ga'da waaba ga'daadi, dee ga'da waaba sii dhaafiyeenba kuwan. Marka waxaa weeyaan reer Somaliland ha diyaar garoobaan, qof walba meeshuu joogo, ama waddanka joog ama dibad joog. Adduunku meel wuxuu marayaa, Ilaahay ha naga badbaadiyo khataraha socdo, meel wuxuu marayaa cross roada oo haddii la adeegsado nuclearkaas ay albaab cusub uu furmi doono, adduunkana khatar uu geli doono. Marka adduunkana horaan annagu u sheegnay, waxaanu nidhi adduunka waxa haysto waxa la yidhaahdo leadership crisis iyo management crisis, labadaasoo ah hoggaamin xumo iyo maamul xumo. Dad aan u qalmin yaa waxay fadhiyaan meelihii aan loogu talagelin adduunka. Adduunka intaa ku jirana dhibaatadu ma dhammaanayso. Waddanka la yimaado hoggaan wanaagsan iyo maamul wanaagsan, maarayn wanaagsan, yaa dhibaatada ka baxaya. Xaqiiqduna waa taas. Annaga maanta Maraykankan aan joogno, anu Trump kamaan hadli jirin, hadda waan ka hadlaa, sababtoo ah dee adduunkii baa khalkhal galay oo isagaa dhibaatadan horseeday. Yaa waxaan idhi maalinkii uu keenay canshuurta tariffska uu keenay, anoo X-ka ka hadlayaba, waxaan idhi dad badani way fahmi waayeen. Waxaan isticmaalay ninkii la odhan jiray Malcolm X ee muslimka ah, slogankii uu soo qaatay, "The chickens coming home to roost", taasoo ah digaagadihii waxay imanayaan gurigoodii in lagu dubo. Halhayskaa micnihiisana marka lasii fasira waxaa weeyaan go'aanka iyo decisionka aad qaadatee xun adigaa kasban doonuu kugu soo noqonaya. Trump muxuu qaatay? Inuu keeno tariff uuna ka fiirsan, waa canshuur. Tariffkii muxuu marka maxaan idhi wuxuu ku soo noqon doonaa Maraykan. Maanta Maraykan dhaqaalihii xagguu galay? Dhulka. Bishii February shaqa abuurkii muxuu noqday? Negative minus 92, minus what, 92,000, 92,000. Google gareeya, numbersku been ma sheegaan. Dhaqaalihii dhulka waa waxaadan ka fiirsan. Marka waxaa weeyaan waxaan la rogrogin, go'aankaas la qaatee xun wuu kugu soo noqonayaa.